Gabadhii waad guursatay, guri baad gasheen, way umushay. Ayib, shan cunug bay kuu dhashay, 10 bay kuu dhashay. Mid waa jiran yahay, mid iskuul buu rabaa in la geeyo, mid ballan kaluu leeyahay oo dhakhtar ah, mid gurigaa lagu hayaa oo cunug yar lama qaadi karo, baabuurta kuma xambaari karta iyaga dhan oo hal mar ma wada saari karto. Baabuurku afar buu qaadaa ama shan buu qaadaa maalan. Xalay miday usoo jeeday oo ku xanuunsanaa, may seexanin gabadhan. Qaar kale homework bay ka rabaan in lala diyaariyo, cuntay rabaan in loo diyaariyo caawa, berrina subaxii mid walba loo diyaariyo, wixiisi la tago iskuulka uu la aado. Gabdhihii waxay rabaan in la hagaajiyo oo tintoodii loo hagaajiyo. Haye, nolosha adiga keligaa bal ka shaqee.
Bal hal maalin ka shaqe.
Hal maalin intaa ka shaqee. Nacam.
Sheekh, gabdhaha yaryarka ah ee teen age-ka ah ama 20-ga madaxa lasii galaya ee ninka Maraykan u taga, baasaboor Maraykan ku siro, kusoo guursado, sidaa sheegtay, Nairobi ama Istanbul ama meel qurba nacasa geeyo, waalidkeed kasoo kaxeeyo. Kii khayr qaba waa midka intuu hotel la dego, sidaa sheegtay, waalidkeed ku celiyay. Kii kasoo kaxeeyena waa la mid oo labadii sano bil u taga. Dulmiga noocaasa gabdhaha laga gelaya maxaa leedahay? Dee hadda talooyinka ugu badan ee ragga kaaga imaanaya waxaa weeye nin waddankaa ku guursan, waddanka saanaa la kulmaysaa, gabdhihii awood bay yeesheen, maxkamad bay kugu furayaan, lawyer bay qabsanaysaa, markii hartay boolis ku wacaysaa. Marka niyo waddankan gabdhihii waa miciyeysteen, ha guursan tala ah baa waxay kaga imaanaysaa afar guur kusoo fashilantay iyo saddex kuu dhadhow, guurka dhan baa ka walaacaysaa. Marka cabsi baa kuu sawirmaysa, gabar boolis kuu wacday habeen barkii baa kuu sawirmaysaa.
Gabdhuhu way shaqeeyaan waddankan, lacagay sameeyaan. Ninkii wuxuu leeyahay waad shaqaysaa, waa inaad lacagtan bixiso, adna aan gurigaan bixin, adna cuntada bixi ama kan bixi. Gabadhi waxaa laga yaabaa inay tiri, diinta way taqaanaa, waxay leedahay, "Sheekh, waxan aduu Ilaahay ku saaray, ani lacagteeda shaqo kuma lihid." Oo maarata wiilkii wuxuu leeyahay, gabadh baan keensaday, waa la ii diiday, tii labaad buu ii keenay, uu haddana tii labaadna waa loo diiday. Waxaa loogu jawaabaya, orod aad wadankii, qof jiran baa tahay, isma guursano qoladan. Waay buu aniga leeyahay, sheekh, aniga gabadhan Soomaali waaye, waay, maxaa dhacay, waay, waay, what?
Ninka PhD da qaato waxaa laga yaabaa gabadhan weligeed wax qori aqoon inuu soo guursado oo isagu taageero. Gabadha marka nursing-ta tusaale ahaan ee Maraykanka joogta ama ku dhalatay ama dib ka timaaday, xoogaa ka walaacsan inay guursato wiil ka title hooseeya, talada iyada siinaysa maxay tahay, sheekh?
Gabadhu waa inay ogaato maxaa ninkan waajib ku ah. Waxaa waajib ku ah inuu iyada biilo, gurigeeda uu qabto, nolosheeda, laakiin waajib kuma aha aabbaheed iyo hooyadeed inuu biilo.
Macadka Alkhayr Online Teaching waa macad hab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Duruusta macadkani uu ku dhigaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, macnaha Qur-aanka Kariimka ah, kutubta cilmiga xadiiska ee laga wariyey rasuulka, luqadda Carabiga oo ah furaha diinta Islaamka, siirada rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ducooyinka iyo adkaarta kale ee daruuriga ah. Waxaad wax ka baran kartaa macadkan adoo jooga dalalka Yurub, Amerika, Australia iyo Aasiya. Ardayga bilowga ah waxaa laga dhisayaa higaadda, qoraalka iyo akhriska. Si haddaba aad uga mid noqoto waalidiinta carruurtooda la jecel macadkan, fadlan kala xidhiidh taleefanka gacanta ee nambarkiisu yahay 0634258570 amba nambarada kale ee shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Maanta waxaa martinoo ah Asheekh Dhaktar Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir, imaanka Masjid Abubakar ee magaalada Seattle, gobolka Washington. Soo dhowow, sheekh.
Ha mahad, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Dadweynaha Soomaaliyeedna meelay joogaanba waa wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku mahad celinayaa. Runtii mashquul baa ahaydeen, shirka ayaana idiin socday. Shirku soo idinku dhamaaday?
Bismi illah wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Mar labaad dadweynaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga iyo walaal Mahad oo barnaamijkan duubayaba waa idin salaamayaa. Shirka Ayaana marka la yidhaahdo waa hay-adda muslimiinta Maraykanka oo weliba Soomaaliyeed isu tegay oo masaajid ilaa 40 masjid ay ku midoobeen ayaa shir sanadkiiba mar la qabto ayaanu u nimid halkan magaalada Ohio ayaan sanadka ku qabanay. Ilaahay xamdiga, xalay buu noo gabagaboobay, nataa'ij iyo maarata wax fiicanna way ka soo baxeen. Wuxuu u taagan yahayna waxa weeye bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka sidii loo xifdin lahaa oo diintooda iyo umuurahooda loo ilaalin lahaa, problemyada badan ee jira iyo dhibaatooyinkana xal loogu heli lahaa. Culimadu arrintaasay 2 maalmood mahado halkan u fadhiyeen.
Maasha Allahu, wax badanna waan isla garanay, wax badanoo fawaa'id ummadda ana waan isla fahamnay, go'aamo badanna waa la gaadhay. Shirkiina si nabad ah ayuu noogu soo gabagaboobay xalay, insha Allah.
Waa warbixin fiican, sheekh, aad waa mahadsan tahay. Waxaan idin rajeynaya inaan guuleystaan mar walba. Sheekh Axmed Nuur, waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrimaha bulshada, bacdamaa sheikhu dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey Maraykan joogay kana shaqeynayay arrimaha bulshada iyo diintaba. Sheikhu masaajid buu iimaan ka yahay Abubakar Sidiiq la yiraahdo oo ku yaala magaalada Seattle. In badan arrimaha bulshadu ka shaqeynayay. Sheikh, waxaan rabnaa inaan kaa wareysano mowduuc guurka iyo qurbaha siduu ku yahay iyo furiinka, bacdamaa arrimaha bulshada aad xog uga haysid. Haddii aan su-aasha ugu horeysa ku bilaabo, waxay noqonaysaa, sheikh, maxay kula tahay way soo badinaysaa furiinka qurbaha ka socda sanadihii u dambeeyey ee xad-dhaafka ah, communitiga muslimkana haysta, si guudna wadanka ka jira?
Bismillah, furiinku, mahadow, wuu badanayaa, waxaana yaraanaya oo ka sii horeeya guurka, oo sidii waagii hore laisu guursan jiray hadda ma aha. Haddii aan guurka marka horeba kugu sii hormara oo furinba intaana gaadhin, ee aan idhahdo guurka maxaa yareeyey, haddii la yidhaahdo, waxyaabaha ugu badan dadkii waddankan ku koray oo waddankan ku dhashay ama iyagoo yar yimid waxay wax ku guursadaan inay qof iyaga u dhigma ay helaan. Marka marar badan waxaad arkaysaa gabdhaha ayaa waxbarashada, Ilaahay amarkii, Maraykanka ku fiican. Ee gabadhii jaamacad bay ka baxday, college bay ka baxday, nurse bay baratay mathalan, dhakhtarad weeye, ama waxay baratay shaqo kaloo fiican oo professional ah. Waa inay hesho ruux iyadoo kale ah. Marka ruux iyadoo kale ah, wiilashii Soomaaliyeed xitaa waxaa laga yaaba marar badan wiilashu ama baabuur bay wadaan, tagaasi bay wadaan, taraag bay wadaan. Inta badan waxaa suuragal shaqo gacmeed oo laga qabanoo xoog kale, kambaniya ka shaqeeyaan kale. Waxaa suuragala inay gabadhu raadsa keliya qof waxbarashada iyada u dhigma ama ka sarreeya. Marka taas waxay keeni in ay wiilal badan mar badan la waayo, inay xitaa ajaanib marka dambe aadaan. Waad aragteen dad badan oo dhahaya gabadhaydii ajnabi bay ii keentay. Qaar baa kasii tegi ajnabigii kaloo Maraykan bay keeni, Afrikaan bay keeni, ummado kale keeni. Laakiin taa nafteeda waxaan dhahnaa, haddii waalidka qof muslim ah laguu keeno, waa inaad aqbasho. Maxaa jira? Rasuulku wuxuu yiri sal alla alay salam: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu qofba diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad markaa raalli ka tahay u yimaado, u guuri. Haddaad u guurin weydo, fitan baa dhici karta. Marka guurka ayaa marka horeba sidaa u yaraadayba. Walidaalika baa suuragal ah intii marka qaar qof Soomaali oo darajada ah gabadhu intay arki weydo, qof kale oo muslim oo darajada ah inay arki weydo, waxaa suuragala, waxaa uga weyn marka qaarkood qofku markuusan diin ahaan aad u dhisnayn inay hesho qofka u dhigmabaa suuragala inay meel kale lasii gasho.
Diin kale qof
oo diin kale qof haysta oo qofka halkaa uu aado. Marka ciyaadan bilahi, taasi guurka way yaraynaysaa. Waalidkiina wuxuu rabaa gabadhii qofu yaqaano oo ina hebel ah oo isagu garanayo, oo weliba Soomaalideennii waaweyneed weliba weli maskaxdooda wax baa kasii guuxaya oo qabiil iyo qashin iyo reer hebel isma guursani iyo wiilkani ciddaa ma aha iyo ina adeerkaa orod raadso oo tuuladaadii tag oo xaggaa lagu waxeeyey, waxaasoo kale ay wax badan aaminsan yihiin. Marka maxay keeni?
Arrinkaas qabiilkuna Maraykan waa ka jiraa miya?
Waa ka jiraa, si xoog weliba uga jiraa. Waxyaabaha qabsaday wiigan hadda aan ku jirno ama toddobaadkan baan umuurtaasoo kale u fadhiyey, oo maarata wiilkii wuxuu leeyahay gabadh baan keensaday, waa la ii diiday. Tii labaad buu ii keenay, uu haddana tii labaadna waa loo diiday. Waxaa loogu jawaabaya orod aad wadankii, qof jiran baa tahay, isma guursano qoladan. Waay buu aniga leeyahay, sheekh, aniga gabadhan Soomaali waaye, waay, maxaa dhacay, waay, waay, what? Yani ma fahamsana isagoo halkaa ma dhaafi karo intuu ku dhashay weligii qabiil ma soo Soomaali ma aha, soo muslimad ma aha, waa maxay waxay aabbahay iyo hooyadii ay ka hadlayaan?
ku dhashay.
What they talking about?
So Aabihiisa u diidayay miya?
Aabihiis iyo hooyadii baa maalan u diidaya. Aabbihii hooyadii marka waxay rabaan inuu aado gabadh iyagu ay garanayaan oo ilma adeer yihiin ama ilma abti yihiin.
Oo isagoo arag weligiis.
Weliga ma arag, laakiin Ha, isku luqad xitaa ma, laakiin wiilku wuxuu fahmi leeyahay gabadhan soo Soomaali ma aha, soo muslim ma aha, intaa wax ka dambeeya ma yaqaan isagu.
Isku luqad xitaa ma aha.
Waay buu leeyahay aabbaha iyo hooyada u diidayaan.
Marka dhibkaasi, Mahado, waa arrinta guurka.
Iyaguna qabiil bay ugu diidayaan.
Iyaguna qabiil bay ugu diidayaan. Marka dhibaatadaasi way jirtaa.
Guurka yaraysta.
Waalidka marka waxaan kula talin lahaa, intaana dhaafin, waa inaan moogtahay markaa nasaaix iyo tawjiihaad qofka siino. Waalidow, waalidka Maraykanka ku noolow, waxaan kugula talin iyo dibadahaba guud ahaan, haddii qof muslim ah wiilkaagu gabadh muslimada ah hadduu keeno ama gabadhaadu nin muslima ay kuu keento, oo markaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa aadan waxaad ku durta aan jirin, gabadha ha la siiyo.
Yaan la dhaafin.
Wiilkana gabadha ha la siiyo. Waxaan ka baqaynaa xadiidka qeybtiisa labaad, wailaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Haddaad u diido, waxaa dhici karaa in wax aadan ku farxin aad aragto.
Aad aragto. Sheekh, saa sheegaysid haddaan ku raacno, waa runoo dhibaatooyinka ugu badan waxay ka jiraan dhinaca aqoonta. Nambarka ugu badan wax bartay ama qalin jabiya sanad walba waa gabdho. Dhaktaro weeye, nursing weeye, injineero weeye, jaamacadaha iyaga ka qalin jabiya. Gabdhihii noocaas ahaa aabbaheed wuxuu rabaa inay u keento nin wax bartay isagana. Haddii gabadhii 10-ka sano uu wax soo barayay ay tiraahdo "Wiil hadda soo booday baan ku wadaa" ama something like that, odaygu inuu ka xanaaqaa laga yaabaa oo yidhaahdo nin wax bartay facaaga ii keeno balaa. Gabdhihii age bay ku gaareen da'dii noocaas ah. Iyagu qalbiga inay guursadaan way ka rabaan, haddana tii rabta xitaa cadaadis baa wuxuu ka haystaa dhinaca familka iyo asxaabteed iyo communityga. Heblaayo waxay guursatay qof truck driver ah, heblaayo iyadoo dhakhtaraday qof noocaasa guursatay. Qodobka noocaasa, sheekh, gabdhaha nambarka ugu badanina waxay aaminsan yihiin inay qof la title ah nolosha guursadaan ama ka title sarreeya. Taasaa guur la'aanta aada u badinaysa. Taa maxaa ka leedahay, sheekh, pointiga?
Taas iyaduna waa arrin jirta, iyadoo, Mahado, way jirtaa, waynay qabsatay, wax badan bay isoo martay.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii kusoo maray?
Waxaa ka mid ah inta hadda aan xusuusto, maruuba waalidku isagaaba hawshaa la fahamsan, isagaaba taa aaminsanba naftiisi. Tusaale, maama isoo wacday, waxay tiri: "Sheekh Axmedow, gabdhaan leeahay, gabdhahaygu waa gabdho professional oo wax bartay. Waxay rabaan guri bay qaateen hadday rabaan ay leeyihiin, baabuur baa la wataa, shaqo profession subaxii loo kal lahaa. Marka waxaan rabaa nin igu soo raadi." Ilaa amarka wax yaraan ka maqnaa, nin akhyaara baan isoo wacay oo yidhi isaguna gabadh baan rabaa. Ninkii ayaan weydiiyey weliba. Marka ninkaas waa nin wax yaqaan buu ahaa, PhD buu diyaariyaa, laakiin markaa waddankan muu joogo, laakiin waa nin wax yaqaan oo meeshuu raba adduunka tegi kara. Marka waxaan idhi: "Eedo, nin noocaasaan arkay, gabadha ma baraa?" Waxay tidhi: "Maya, ma baraysid, waayo waxaan rabaa nin horta kow gabadhan waxbarasho waa inay ka saman yihiin, ma shaqeeyaan ninku?" De waxaan ugu shaqaysanayaa. Maya, guri ma leeyahay? Waa inuu hanti leeyahay. Gabadhaydu waa inuu ninkaas hanti leeyahay. Okay, gabadhii markaas iisii waday, waxaa da'deediiba ii sheegtay, waxay ii sheegtay inay 40 hadda joogto gabadhii, 40 sano ayay gaadhay, mana guursanin weli. Waalidkii baana weli shuruudii hordhigaya oo dhahaysa waa inuu qofku inta laga loo baahan o dhan laga helo. Marka waa dhibaato kaloo jiro. Marka qaarkood buu waalidkii waddankan joogay, ustaad sheegay, aabbihii baa wuxuu ku leeyahay sidaas oo kale waa inuu gabadhayda ninka u imaanayaay ha ii keenin nin oo maalkay aan wax baranin, waa ii keen nin oo wax yaqaana ii keen. Marka labada dhinacba way ka timaadaa. Labadoodaba talada aan siinayna waxa weeye ha loo guuriyo. Guurka rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam, ruuxu markuu guursado nisfa diinihi, diintiisa haaf ka mid ah. Horta yani insurance hadda baabuurka baabuurkaad wata insurance buu ku jiraa. Insurance waxaa weye micnaheedu hadduu laa qadar la shil uu kugu dhaco, iyagaase bixinaya, iyagaa baabuurka ay kugu hagaajinaya, soo ma? Rasuulku wuxuu yihi qofku hadduu guursado diintiisa half and half, half buu sugay, uu meel dhigay, uu ilaaliyey, ogaada. Halfka kalena Ilaahay uga boqo. Marka half baa diintaadii horta kow aad ilaalisay. Marka waxaa tahay 50% horta kow dhinac waa badbaaday, 50-ka kale Ilaahay uga boqo. Laakiin kanaan guursanin 100% halisuu ku jiraa wey macnaheedu.
Ku jiraa. Maxaa loo guursadaa, sheekh?
Waxaa loo guursadaa asbaab badan baa loo guursadaa. Horta kow, inuu qofku diintiisa dhowrsado oo xaaraan uu ka badbaado oo uusan dee ileen zinadii waad aragtay oo waxay ku jirtaa muubiqaadkii waaweynaa ee qofka halaagay oo aakhara ruuxii badbaado waa loo guursadaa. Nasliga inaad wax kaa hadho oo qofku uu maaragtay adduunkan guursadaa la yidhi oon jirno oo inaan abtir yeelano oo adiga hadda mahad hebel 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 uu yidhaahdo guur buu ku yimid.
Haddii ayna imanin dadkaasi waxaa weeyaan bahaymta iyo xoolahaasoo kalaa la noqon. Marka in ilmo la dhalo waa wax loo guursado oo tarankii iyo nasligii la xifdiyo, cirdigaaga iyo sharaftaadii badbaado, diintaadii ay kuu badbaado. Marka waxyaabo badan oo loo guursado, ahdaafiya waxaa jira iyo maqaasid ayuu leeyahay guurku.
Okay Sheekh, gabadha nursing-ta iyada sida hadda aan sheegnay ku fekeraysa inay guursato, maybe ka walaacsan oo ku haysa, waxaa laga yaabaa kuwii ay isku title-ka ahaayeen inay sheekada isku fahmi la'yihiin, oo sidaan naqan nambarka ugu badan ee ragga ah ee wax bartay iyo gabdho wax bartay ma doorbidaan gabaraan. Ragga u badan inay guursadaan ninka PhD da qaato. Waxaa laga yaabaa gabaraan weligeed wax qori aqoon inuu soo guursado oo isagu taageero. Gabadha marka nursing-ta tusaale ahaan ee Mareykanka joogta ama ku dhalatay ama dib ka timaaday, xoogaa ka walaacsan inay guursato wiil ka title hooseeya, talada iyada siinaysa maxay tahay, sheekh?
Horta way fiican tahay xagga tafaahumka, atafaahum, in la isfahmo waa qeyb way ka qaadan. Laa shaka inay dadku isku dhow yihiin waa qeyb weyn oo taa ma diideen, dhinaca kama diideen, laakiin midaan ka hadlay waxa weeye haddii la waayo maxaa la samayn?
Maxaa la sameyn?
Haddii la waayo, haddii ha u daynin guurka, inaad raadiso un qofkii adiga kula midka ahaa, guurkiiuna kaa xanibin. Waxaa suuragala inaad weydo marka, laakiin waxaa jira ahdaaf ka waaweyn oo kalaa jirta inaad ilaaliso, diintaada inaad ilaaliso, inaad maaragtay ilmo dhasho, reer yeelato, oo qofkii uu maaragtay noqdo qof reer leh oo sacaado iyo nolol haysta, inaad mas-uul yeelato. Ninkani wuu shaqaysan karaa, mas-uuliyaddaadii wuu qaadayaa, gabadhu sidoo kale. Marka inayna noqonin sabab guurka dhan joojiya waa midda aan marka rabo inaan ka dhigna targetka. Guurka iyayna noqonin sabab joojiso. Haddaad hesho qofku wuu leebala oo adigii waxba taqaan, shaki male inuu ka qayb qaadanaya dadkaas inay ilaa xad si fahmaan.
Isii fahmaan.
Laakiin haddii la waayo ha u daynin.
Hawda.
Guurka ha u daynin.
Ragga, sheekh, gabdho badan baa waxay dhibanayaal u yihiin rag ku fakaraya inay wadanka kasoo guursadaan. Xaq bay u leeyihiin, qofku meeshu rabaa ka guursado, laakiin cabsi gabdhaha marmarka qaar laga qabo. Dee hadda talooyinka ugu badan ee ragga kaaga imaanaya waxaa weeye nin wadankaa ku guursan, wadanka saanaa la kulmaysaa, gabdhihii awood bay yeesheen, maxkamad bay kugu furayaan, lawyer bay qabsanaysaa, markii hartay boolis ku wacaysaa. Marka niyo wadankan gabdhihii waa miciyeysteen, ha guursan tala ah baa waxay kaga imaanaysaa afar guur kusoo fashilantay iyo saddex kuu dhadhow. Guurka dhan baa ka walaacaysaa. Marka cabsi baa kuu sawirmaysa, gabar boolis kuu wacday habeen barkii baa kuu sawirmaysa, nolol adagoo qalafsan baa kuu sawirmaysa. Saaxiibadaa baa laga yaabaa inay kuu sawiraan nolosha noocaasa, ay kugu daartaan cudur iyaga ay qabaan iyo nolol markasoo khasaartay. Talada ragga noocaasa bixinaya ee iyagu raba in xagga kasoo guursadaan ama guurka halkaana kasoo fashilmay, iyo dhalinyarada halkan joogtay rabta inay guursato laakiin talooyinka noocaasa ku bateen ee ka walaacsan inay waddanka ka guursadaan, iyagana maxaa leedahay, sheekh?
Maadow, anigu waxaan kula taliyaa oon runtii barnaamij la yidhaha La Tasho Culimada baan hadda muddo dhowr iyo toban sano ah baan ka shaqaynayey. Wax badan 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 oo maaragtay aada la yaabtana waddanka waa iga soo mareen. Talada ugu fiican oo anigu aan qofka siiyo, meesha uu joogo waa inuu ka guursado. Meesha aad joogto ka guurso. Inuu halkan oo kale marka laga baxo halkaa la aado, wax badan baa dhaca. Waxaa dhaca number one, horta niman badan oo halkan ka taga oo xagga markay tagaan oo gabadhii ay muddo lasoo joogaan oo lasoo laabto, duruuftu ma sahlana in lagu laalaabto, in mar walba aad baxdo, inaad sanadkii mar iyo laba iyo saddex aad baxdo, marna kuma sahlana. Saas daraaddeed guurku waxa weeye nolol laisla wadaago oo laisla joogo, oo gabadhan caawin bay u baahan tahay. Berri uur bay yeelanaysaa, walac bay gelaysaa, wadan kale oo qurb waxaa laga yaabaa Africa ama Kenya ama meel baad aad geynaysaa, uga imid keligeed, aabaheed iyo hooyada waa ka soo kaxaysa, aroos baad meel ku gashay, meeshii bay ama hooyadeed iyo aabaheed bay dulsaar ay ku tahay gurigii markaad soo kiraysato. Ragga badan waxay jecel yihiin markay baxaan hotel, intay tag hotel kusoo aroosaan, bil iyo laba soo joogaan, markuu soo laabtaan gabadha hooyadeed iyo aabaheed uu tag yidhaahdo. Gabadhii hadday uur Ilaahay uu siiyo, waxay dul saaran tahay, waa qof u baahnayd meel gaara, waa qof xanaano u baahan, waa qof ninkeedii inuu la joogo u baahan, waa qof noloshii guriga u baahan, waa qof noloshii jiifka u baahan. Yani ruuxii guurka waxaa loo guursaa, ahdaafta waxaa kamid ah in lagaga baxo, soo ma ahayn iskaabulanimada ruuxu ka baxo, wiilkan inuu ka isagiina markuu baxo uu bil iyo laba maqnaado, intuu kusoo laabanayaa shaquu hore ka bilaabaya.
Iskaabulnimadiisu wadanaya.
Iskaabulanimadiisu halkii haddana mar labaad yuu ku laabtay. Waxaa dhici marka marar badan xitaa waxaa yimaada, wadaartay, shaki gabdhihii. De qofku waa bini aadam, Sideedaba mogtahay dadka bini aadam inaan ka saarno oo bini aadam laga oo malaa'ig loo maleeyo ma ah. Aad baan uga xumahay xalay qiso aan maqlayay magaaladan Columbus, Ohio oon jooga ka dhacday oo xalay la ii sheegay. Gabadh wanaagsanayd oo maaragtay maasha Allahu tacaala dadka qur-aanka xaafidiinta oo masaajida ku xidhnayd oo macalimad ahayd oo baa waxaa la yidhi waxa u dhimatay darooga weygii hore miya ha oo maaragtay iyadoo ilmaha wadanka ku barbaaray wey. Yani fiiri, qofkaasi macalimad bay ahayd, xaafidad bay ahayd, iyadaa dadka wax bari jirtay, laakiin daroogay u dhimatay. Maxaa jiidanaya maadaan ka wadaay? Yani dadku malaa'ig yaan loo malaynin.
Dad bini aadam.
Waa bini aadam. Maxaan taa ka wadaa? Gabadha aad ka soo tagtay oo dhalinyarada ah ood nin baratay oo ninkaa aad u noqotay ood guri intaad u sharaxday kaga soo tagtay ama aad hotel uga soo tagtay waa bini aadam. Walidaalika baa qaar badan arki marka dambe iyagoo shakisano, gabadhi waan ka shakiyey buu ku leeyahay. Waad aragtay Nairobi waa dhexda culimadii ka hadlaysa oo dhahaya guryihii baanu aragnay oo raggii loo dabamaraayo oo maaragtay rag kalaaba meesha ku noolba.
Rag kale guryihi.
Adiga waxaad biishaaba nin kalaad biishaa oo maaragtay gurigii gadaal ka soo gelaya. Yacni way dhici kartaa, lama beenin karo, inkastoo ka badbadin ay dhici karto, laakiin lama beenin karo. Maxaa jira? Qofkii waa bini aadam.
Waa bini aadam.
Ha, shaytaanna wuu la xidhiidhaa. Marka sidaas daraaddeed maxaa iman? Shaki inuu kani durba qaado, furiin buu marka waa furaa. Walidaalika inta badan dadka ragga aada Afrika markay soo noqdaan gabadha way furaan.
Nambarka ugu badan.
Lambarka ugu badan waad ogtahay. Marka dhibkaasaan waxaan u idhaahdaa halka aad joogto ka guurso, aad ka baxdid iskaabuladii, aad guri yeelatid, gabadha aad caawisid, gurigaaga ha lagu habeeyo, isla noolaada, shakigana aad ka baxdid. Nacam.
Sheekh, gabdhaha yaryarka ah ee teen age-ka ah ama 20-ga madaxa lasii galaya ee ninka Maraykan u taga, baasaboor Maraykan ku siro, kusoo guursado, sidaa sheegtay Nairobi ama Istanbul ama meel qurba nacasa geeyo, waalidkeed kasoo kaxeeyo, kii khayr qaba waa midka intuu hotel la dego, sidaa sheegtay, waalidkeed ku celiyay. Kii kasoo kaxeeyena waa la mid oo labadii sano bil u taga. Dulmiga noocaasa gabdhaha laga gelaya maxaa leedahay?
Wallaahi maad waa midaan hadda ka hadlayay. Anigu arrintaas ma ku taliyo. Nin alle ninkii yidhahda inaan soo guursadaan rabaa, waxaan idhahdaa meesha aad joogto ka guurso. Waayo guurka muxuu u guursan ruuxaas? Wuxuu rabaa inuu xaas helo, shahwadiisii meel xalaala u helo, reer u yeelo, soo ma ahayn? Okay, shahwadaadii bil baad soo gudatay, waad soo noqotay, meeshii aad ka bilaabaysaa maada ma haysid.
Ha, bil baad iskaabulnimada ka baxday.
Hal Bilaad iska bulada ka baxday, 10 biloodaa kusoo laabatay, maxaa faa'iidood gaadhay? Marka gabadhii miskiintahayd waad soo kaxaysay, meel baad dhigtay, waad ka tagtay iyadana. Marka arrintaas waa arrinta aan leeyahay waxaan ku talinaynaa meesha la joogo ah laga guursado, yaana dee gabadhiina dulmi laga gelin oo dhowaan si sahlan baad gabadha u furay. Gabadh yar oo dhalinyaro ah oo aabbihi hooyo soo koriyeen oo adduunkeeda u hor lahaa oo iyada nafseeda Maraykanka iyo baasaboorka lagu siraayay baad keeni. Markii bil joogtana oo maaragtay gabadhnimadeedii meesha ka baxdo baa wuxuu leeyahay ninkii warqadda u dirayaa.
Warqadda u diray.
Ha. Waa ka jabay niyadii baa qofka ka jabay. Bal waxaa laga yaabaa in sumcadu xumada ka imaatana waad aragteen oo nimanka wadamadan ka taga ay gabdhuhu ka calaacalayaan oo laleeyahay marka qaar ha guursanina ka imaanaysa. Waxaa kaloo ka imanaya suuragal inayba gabadhaasi ka haadaba oy ka tagtaba noloshan iyo waxaan dhanba ay ragba Ay ka cararto.
iska daysa. Qalbi jabki soo gaaray.
Nacam, haa.
Qalbi jabki soo gaaray.
Marka way dhici kartaa.
Sheekh, si lamid ah rag badan waxay leeyihiin wadanka gudihiisa ilmaha lagu dhalayo weji indho fiican kama muuqdaan, waa ilmaha halkan ku dhashay ka dayriyaan oo waa ilmo yaro say wallaahi iyo drugs bay kaa baranayaan oo noloshay ka dhacayaan oo wax badan lagama faa'iideeyo ilmaha Maraykan ku dhashay, ilmaha dhashay maahan bay dhahaan. Saa darteed ba xagga uga guursadaan, marka kuwaas ilma ii ah bay dhahaan. Talada noocaas iyadana loo qaateen ma
Waa taa nafteeda mahado waa isoo martay. Waxaan arkay nin Maraykanka joogo sideed caruura ku dhalay Maraykanka, ya sideed caruura ayuu ku dhalay. Waa tegey oo reerkii midhaade raggu xaggay aadaan guur kaluu soo sameeyey. Markuu soo sameeyey reerkii isku dhaceen, aniga waa dhexdhexaadiye, waan dhex galay. Marka hadal igu yidhi baan la yaabay. Ninkaas wuxuu aaminay, wuxuu yidhi: "Sheekh Axmed, waxaan rabaa aniga sideedan halkan joogta maanta waan ka go'ay niyadeyda, inaan ilmo kale aan samaysto baan rabaa oon Afrika ku sameeyo." Kuwaan isagaa dhalay, gabadha ilmaha dhashay iyadoo gabadha uu guursaday waa aqaanaa.
Iyadoo gabara buu guursaday, sideed caruur ee u dhashay. Harjadkan iyo dhibkana la isla soo maray. Ilmihii markii yare waaweynaadeen oo laga yaabo qaarkoodna inuu tallaabadoodii u bogi waayo. Islaantiina de intuu isagu soo guursaday, isaga yani hawshan waa hawl isagu sameeyey, inaad u dulqaadato ood u degta adig ku jirtaa. Iyadu dembi ma gelin oo may samaynin. Waxoogaa markii wixii ku adkaaday, wuxuuba aaminay inuu intan isla tuuro.
Reerkan iyo ilmaha.
Waxaan dhanba inuu ka dhex baxo, sideedan iyo hooyadood, xaggaan iska aadayaa, Afrikaan tegi, waxa wey gabadh baan ka guursan, gabadh guri baan ka dhisan, xaggaan ilmi kale ka raadsanaya. Marka fikirkaas waa fikir khaldan. Diiniyanna waa u khaldan yahay, akhlaaqiyanna waa u khaldan yahay, ijtimaaciyan waa u khaldan yahay. Ilaahayna aduu ku weydiinaya kuwan yaryarood meeshan aad keentay naftooda adaa lagu weydiinaya.
Waajibaad ku saaran.
Marka inuu qofku yidhaahdo waan ka tegayaayoo kuwo kalen urursanaya oon raadinayaa, hadda waa qof maalin walba guri dhisaayo oo guriga haddana duminaya. Markuu isagu meesha u sarreeya geeyo, haddana soo furfuraya, gadaal u soo furfuraya.
Furaya.
Marka
Sheekh, saa sheegtay, khilaafka qoysas laga yaabo 8, 10 ilmo intaa tiro la eg Ilaahay ka dhex abuuray baa laga yaaba inay subax dhahan waa kala tegaynaa. Waadna kusoo dhex jirtay, waana wuxuun ka mid ah waxyaabihii barnaamijkeenu ahaayo furiinka. Waa maxay waxa ugu weyn ee furiinka keenaya? La gareeba reer 2 sano iyo 3 sano isqabay, reer marmarka qaar dhowr iyo toban sano isqabay ay ku kala tagaan.
Horta furiinka waxay soo maray halkan oo iyagana dhex galay 40 sano reer isqabe oo isfuraya.
40 sano.
40 sano waa kow iyo laba iyo saddex, way ka badan yihiin. Inta arkay 38 sano caruurtoodii baa jirta.
Maxaa keenay, Ilmahooda.
Brofesorro qaarkooda ha 40 sano ninkii qabay oo hadda isfurayaan waan soo arkay.
So what is the point?
Pointigu waxaa weeye waxyaabo badan baa horta keenaya oo wadankan in la isfuro wax badan baa keenaya. Anigu waxaan idhahdaa waxa ugu badan oo keenaya in la isfuro benefit adduunya waa ka mid, adduunyadu waa qayb ka mid ah oo wadankan noloshii odaygii wuxuu rabaa waxyaabaha cajabta badan in shilinkuu arko intuu urursado uu isagu gabadh kale Kusoo guursado baa suuragala inuu rabo, inuu saas uu ku fikirayaa.
ku guursado.
Maamadii dee halkaanay joogtaay oo wakullu inaain bimaa fiihi yandaxu baa la yidhahda. Waxaa weye wadankaanay ku kortay iyo aragtay 40 sano ruuxa wadankan joogay akhlaaqdiisi buu yeeshay, dhaqankiisi buu yeeshay. Ma ogola in marka qaar dee qofkii lagu dul socdo, ma ogola. Hantidan waxaa laga yaabaa iyadaaba samaysay ama waxoogaagii tagsiritaanka iyo buu la tegayaa, waxoogaagii reerku urursado meeluu yeelo la rabay in guri loogu dhiso ama wax ku qabsadaan buu rabaa inuu la dhuunto, odaygu la tago. Marka waxa horta qeyb weyn waxaa ka xagga dhaqaalaha, dhaqaaluhu qeyb weyn buu ka yahay. Marka taas waxay marka qaar waxay ku leeyahay muxuu ii faa'iideynaya, muxuu hadda aan ka dheefayaa odaygan, muxuu hadduuba saa u dhaqmaayo, ma iga lacag badna, ma iga hanti roona, maxaan u daba fadhiyaa bay qaar ku dhahayaan marka qaarkood.
Haweenka qaar.
Nacam, haweenka qaar way dhahayaan. Marka fikirkana waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah oo kale culture ahaan qofku wax kasta uu dadaalo waa la qaadanayaa dhaqanka wadankan. Wax kasta oo dadaasho waa la qaadan wadankan dhaqankiisa, oo dee wadankan waa laba ruux oo camal siman oo sharaaka ah oo maaragtay wax isku darsaday. Meesha guurku innaga islaamka uu ka yahay zawj iyo zawjo oo xuquuq Ilaahay uu kala saaray. Fiir, waa meel lagu kala duwan yahay. Meeshan waa laba ruux oo wax isku darsaday. Walidaalika baad Maraykanka hadda adigu goobjoog u tahay, makhaayadda hadda markaad tagto idinkoo laba nin, hata labadeenu haddaan saaka quraac makhaayadda u tagno, qofka inoo imaanaya wuxuu ina odhanayaa ma one Check ma hal baa isla bixinaysaan mise laba kale waad kala bixinaysaan?
Salad.
Su-aashaas waa su-aasha u horeysa. Adoon ba odhan lacagta waan dhiibi, horta kow waxaa layna weydiin ma isla baxsanaysaan Soo kala bixinaysaan.
Soo kala bixinaysaan?
Marka fiiri, labadiis qabina su-aashaasaa la weydiin. Waxaad arki marar badan iyagoo mid waliba la soo baxayo kaarkiisa uu intiisa marsanayo, yani $10 laga yaaba inuu ku quraaday, iyadoo toban tobankani kaarkiisu marsan, kana kiisu marsan.
Xool isku darsaday.
Waxbaa la isku darsaday. Marka dhowaan markii dukaanka la tago, marar baa arkay iyagoo soo wada adeegtay dukaanka, markaa soo daba istaagto waxaad arkay isagoo wax gatay, iyaduna gabadha wax gadatay.
Waan reer.
Waa anaga akhlaaqda ma qabno, soo ma? Adaa gabadha mas-uulka amaam Allaahi, Ilaah aduu ku saaray nolosheeda, biilkeeda, gurigeeda, mariinkeeda, wax walba adigu waaba waajib ku saaranba.
Xataa excuse ma jirto.
Ma jirto. Walidaalika gabdhaha wadankan waxaan idhahdaa marka qaar oo waxyaabaha keenmadu inta la isku fura xitaa, gabdhuhu way shaqeeyaan wadankan, lacagay sameeyaan. Ninkii wuxuu leeyahay, waad shaqaysaa, waa inaad lacagtan bixiso, adna aan gurigaan bixin, adna cuntada bixi ama kan bixi. Gabadhi waxaa laga yaabaa inaad tiri diinta way taqaanaa, waxay leedahay, "Sheekh, waxan aduu Ilaahay ku saaray, ani lacagteeda shaqo kuma lihid. Adaa taada Noloshana adaa biilkana adaa lagaa rabaa, kiradana adaa lagaa rabaa."
Adaa mas'uul. Ay, waajibay kugu tahay.
Waajibayna kugu tahay.
Waana ku tahay.
Hay, wayna ku tahay. Anigu marka waxaan idhahdaa, yes, waajib bay kugu tahay adiga. Haddaad la heshiiso xaaskaaga, aduu sasabato ood heshiisaan oy gabadhu guriga wax ku darto, alxamdulilah.
Raganimo.
Ha, hadday laakiin soo istaagto tira waxaan anaa iskale, iyadaa iskale, adigana way ku saaranta. Marka isagiina wuxuu leeyahay suuragal ma. Markaasuu muxuu dhahayaa, "Joog, shaqada ka daa."
Ku xumeynaya.
Waayo ninkii wuxuu leeyahay, maxaan ka faa'iiday aniga haddaynama shilin guriga kusoo celinaynin, aabbaheed iyo hooyadeeda u dirsataa.
Waa run.
Marka aniga lacagta la diray maxay ii tiri? Guriga joog, carruurta joog, ha shaqaynin, ha igu badinin. Guryihina waa artay, waa qaali bay noqon xitaa markii labadii ruux intay shaqeeyaan, laba jeeg oo waaweyn soo qaataan, Cirku iskuna qoran yihiin, guriga cirku tagaya.
Iskuna qoran yihiin.
Marka wuxuu rabaa inuu ka badbaado, fadhiiso, haba ha shaqaynin, anaa shaqaynaya, ilmaha u joog.
Lacagtaa ka
Isaga marka dhan waxaa laga yaaba reason fiican inuu ka dhigayo oo ilmaha yahay, waana wax fiican. Iyadiina waxay ku leedahay wuu celinayaa. Markaas waxay leedahay iima ogolo horumar, inaan hormaro ma rabo. Maxaa iman? Waa la isku dhacaya. Marka waa marka laga yaaba inay gabadh ka tiraado marka dambe, muxuu i dheer yahayba aniga, isna anaaba ka jeeg. Qaar baa waxay igu yidhaahdeen, anaaba ka inkan badane, muxuu aniga isagu kaywaalaya? Intuu sameeyo 2000 buu sameeya, ana saddex ama afar baan sameeyaa. Marka waa dhibaato maadow jirta oo keenta asbaab kamid iyaduna furiinka.
Sheekh, Laakiin sheekh, haddaan kaa weydiiyo, waa saa sheegtay horta, laakiin marmarka qaar dee gabdhihiina ma ogola inay fariistaan, lacagna way sameeyaan.
Keenta wey. Naam.
Ragga qaar waxaa laga yaabaa inay marmarka qaar intii wax jiq ku noqdaan, xataa iyadoo ay tirahdo reerkayga bil, ayada reerkeedii Afrika jooga, ayadoo shaqaysaa laga yaabaa inay ku khasabto inuu biilo oo ay biilka ay ka qaadatay qayb u dirsato oo aysan xaafadda gelinin. Ninkiina uu arkay gabadhii oo jeegkiisa la usoo dhacayo, guriga aan waxba kusoo kordhinayn, oo rabto telefonkeeda inuu biilkiisa bixiyo.
Oh, yes.
Maxaa tala ku siinaysaa gabdhahoo kaleeto, maadaama qurbo la joogo, hawsha ay sidoo kale adag tahay?
Yes, wax fiican weeye maadow. Arrinta muhimka ah oo loo baahan in la fahmo waxa weye, gabadhu waa inay ogaato maxaa ninkan waajib ku ah. Waxaa waajib ku ah inuu iyada biilo, gurigeeda uu qabto, nolosheeda, laakiin waajib kuma aha aabbaheed iyo hooyadeed inuu biilo. Sidaas daraaddeed ninka biila oo arrintaas sameeyaay waa wanaag, waa akhyaarnimo, waa rakarooni, waa raganimo, waa nin fiican. Weliba waxaan kula talinayaa gabadhaada aad jeceshahay guriga kuu joogta ee doonaysa inay ilmahaagii koriso, adigii ku hagaajiso, gurigaagii gacanta ku haysa, iyadu rafaadaysa, dhibaato badan ay haysato, aabbaheed iyo hooyadeed waalid ba adiga ku yihiin, aabba iyo hooye ku yihiin. Haddaad ka dhigata wey, waa waalid, waa aabbiyo hooyo ayay ku yihiin. Marka wanaagga aad iyaga u samayn, xaaskaaga aad u samaynaysaa. Xaaskaaga wanaagga aad u samaysana, gurigaagaad ka arki iyo caruurtaada iyo noloshaada ayaad ka arki. Tafaahum fiican baa halkaa ka iman. Marka waan rabaa in gabadha waxaan ogow, markii kule aabadii hooyadeed way dhaleen, way ka walwalaysaa, way jeceshahay, waa hooyada habeen maalin. Marka hooyadeedoo gaajaysan iyo aabbaheedoo gaajaysan, wanaag adiga kugula joogi mayso. Xitaa hadday sharciyan iyo diiniyan iska aamusto, qalbigeedu waa gubanayaa. Marka waan odhan lahaa ragga inaan idhaahdo, aabbihiin iyo hooyadiin saad uga walwalaysaan, iyagana uga walwala insha Allah. Nacam.
Ninkii ay u saamixi weydo duruufaha nololeed ee qallafsan ee waddanka ka jira ay kalifaan inuu biili waayo, iyadana waajib kuma aha?
Nacam nacam Waa su-aal kale oo muhiima oo waxaan rabaa, haddii ninka duruufta u suuroobi geli weydo oo uu awooddaa waayo, reerkuyuna ku burburin. Gabadhan ogow, waxa ugu weyn oo xaq kugu leh adduunkan waa ninkaaga. Walidaalika sharciga mar labaad haddaan soo laabto, ninkaagu hadduu ku yidhaahdo halkaas baan maraynaa, aabbiyo hooyana ku yidhahdo halkaas ka bax, isaga ayaa la qaadanaya qowlkiisa. Waa sharciga islaamka, isagaa ka xaqma. Waayo rasuulkaa yidhi sala allahu caleyh wasalam, yacni qof hadduu qof adduunkan binu aadama u sujuudi lahaa, waxaan odhan lahaa gabadhu ha u sujuuda ninka, laakiin binu aadam binu aadam uma sujuudo.
Sidaas daraaddeed, laakiin waa xaquu tusinaya inta uu leeyahay. Walidaalika axaadiis kale rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi xatay gabadhu joogto, xataa iyada oo jikada ku jirta, meelaha kulul ku jirta, oo shaqadii gacanta kula jirta, hadduu ninkeedu u yeero waa inay u timaado. Hadday diido lacnad baa imaanaysa, Ilaahay baa khadbaan noqonaya, u cadhoonaya. Marka masale sahlan, ridallah ayaa waxaa ugu jira inuu ninku raalli ka yahay, Ilaahay baa raalli kaa noqon. Marka waa masalada waxaan ogolay inaan idhaa gabdhaha, ninkiina inaad adeecdaan oo laysmaqlo, oo waa masale diin ah oo Ilaahay jannadiisa lagu galo, oo ghadabka cadhihii cadho alle looga badbaado, oo lacnad malaa'igeed looga badbaado. Baa waxaa noqonaysaa ninkaaga. Marka hadduu ninku tabar waayo ama awood lahayn, reerkaaga yuu soo burburin. Maxaa jira, waa inaad ogaato iyaga naftooda, waalidka dee hala ogeysiiyo arrinta, ha ogaadaan tabar unbaa diiday ma ogiye, hakrasha ma jirto. Nacam.
Hakrasha ma jirto. Sheekh, ayaduna Maraykan baan joognaa, runtii saa sheegaysa noloshu way adag tahay. Biilka ragga qaar dhib buu ku yahay, ayagoo shaqaynayo, dadaalayo, shaqada uga adag ku jira, haddana 4000 reer shan qof ah oo hooyadii joogto oo way ku adag tahay inay ku filnaato. Si lamida waxaa laga yaabaa haweenkii inay shaqeynayaan, lacagta ninka lacag ka badan marmarka qaar, inay taageeraan oo guriga la isla taageero, oo iyadoo gabadha aysan la tirsanaynin oo dhahaynin war waajibka aduu ku saaran yahay. Ayadana dhaqan nooceeya wey haddii la istaakuleeyo?
Yes, waa masaladaas nafteedu waa aad ba u fiican tahay, oo waa midda kaloon raba inaan idhaahdo. Horta dad badan oo waddankana waxyaabaha moogta shakiga dhalinaya waxaa ka mid a dadku kala bangiyeyihiin inay noqdaan. Gabadhu bangi gaaray leedahay, ninka bangi buu leeyahay. Anigu waxaan idhahdaa labada ruux ma rabtaa soo horta labadan qof wax isaga dhow ma jiro, soo ma? Ilaahay muxuu yidhi subxaana watacaala: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun dhar baaba isu tihiinba, dhar baaba lisu yahay. Ninka gabadhani waa dharkaagii, adigana dharkeedii. Labada ruux caawa sariirta wada jiifaateen, aabbiyo hooyo, maxaa la yidhi, gabadhii oo ninkii dharka haddii laga qaado ninkeedii oo hadda guursatay iyo aabbaheed ku cararmaysa, ninka isku qarinaysaa, soo ma gabadhu? Saas daraaddeed ruuxani waa dharkaagii, waa qofka adduunka kuugu sokeeya. Maxaa la kala qarsanaya marka? Hal akoon noqda, ka wada warqaba meeshiina, noloshiina idinku manage gareeya oo ka wada warqaba.
Isku jeeb noqdo.
Isku jeeb noqda. Gabadhu hadday shaqayso reerka ha caawiso. Waa masalada waa inaan kala saaro mar labaad, sidii tii haddaan u kala saaray. Waxna waa sharci iyo waajib, waxna waa akhlaaq fiican. Sharci iyo waajib laguguma le baan ku idhi, oo gabadhu hadday shaqayso inuu qasab ilaa wa ilaa reerkii biil oo guriga bixi laguma leh, ninkana mas'uulka ah. Laakiin gabadha akhyaarta ah waa midda bixinaysa.
Oo ninka taageeraysa.
Nacam, waa ninka taageeraysa. Xagee kalooda wuxuu urursan? Waxaana mar kale waxaa kuu soo bixi maadow, gabadh waxaa laga yaabaa inay meel furato, akoon gaar ay leedahay, waxbay urursataa fulaan. Xageed u urursanaysaa? Inteed ku wadaa? Caruurtaadi waa kuwanaa, ninkaagi oo dadka kaa sokeeyo ood wax u ururiyaa waay. Ninkaaga iyo caruurtaada iyo reerkaaga geli wax alla waxaad keensato.
Wax kusoo gala.
Iyaga geli. Ha, marka gabadha fiican iyaduna mar labaad waa midda ninkeeda isla socdaan, waa midda isku jeeb yihiin, waa midday guriga isla bixiyaan, waa miday maaragtay nolosha isla bixiyaan, waa midday isla qaybsadaan. Marka waxaa la rabaa wixii aad samayso, haddaad tiraahdo anigu waan shaqaysanayaa, lacagtayda halkaasaan ku shubtaa, shaqo kuma lihid, hay weydiinin, meesha u dirsatay aan la aqoonin, hataa qofkan kula nool raalli kama noqon karo. Waa waxaan hadda sheegaya. Waxaa laga yaaba inuu adna ku yidhaahdo, yani markuu mogta mindi mindi ku taag baa la yidhaha, inuu ku yidhaahdo may soma joog, adigana guriga joog. Hadduu joog ku yidhaahdana waajib bay noqonaysaa.
Hadduu ku yidhahdo guriga kaga bixi.
Ha, guriga ha ka bixi hadduu ku yidhahdo waa inaad joogto, waayo waa in anaa xuquuqdii haya, anaa biilka keeni, anaa yes, waa inaad yeesho weeye, waa waajibkiisu, waa sidaa wuu samayn karaa. Marka maxaa faa'iido kuu noqday haddii adigana lagu yidhaahdo ma baxaysid oo lacag ma samaynaysa? Marka waxaa ka fiican adigoo wixiina isla ogaataan, aabbiyo hooyo wax u dira, reerkiinana wax geliya.
Nolol caadiya noolaada.
Nolol caadiya noolaada.
Hana la isduruuf ogaado sida akoomada ku sheegayso kaleeto. Waxaa laga yaabaa ninka inuu lacag 500 iyo $1000 ku qarinaya akoon, iyaduna ay isleedahay ninkan malaayiin buu qarinaya akoonkan baa 90-ka uu qarinaya.
Ah, waa saas.
Waxaa laga yaabaa haddii akoonkiisa arki lahayd inay dhihi lahado ninka waxa ma haysto, inay u turi lahayd baa laga yaabaa.
Waxba ma haysaa.
Marka isku akoon la noqdo.
Yes, that's why waa midda Waa in isku akoon la noqdo iyo in inaanba meeshan waxba la kala qarsanin, shakiga dhan waa dhammaanaa.
Xal ogaan.
Gurigu caadi buu noqonayaa. Gabadhan waaba akoonka ujeeda, iyadaa ku ilaalinaysa marka dambe akoonka. Hadda waxaad artay Amazon iyo wax laga dalbadaa, iyo gabadhu haddayna akoonkii ogeyn maxay dalban kartaa? Qaar waxaa jira runtii mahadow aad ragga ula yaabay oo gacan adag ba ku jira.
Ragga.
Ha, ragga Rag gacan adag oo gacan adag oo gacan adag baa ku jira. $100 nin aan gabadha siinin baa jooga Maraykan, iyo raggaasaa jooga oo gabdhuhu ii yimaadaan.
See u
Iisoo macnaha gabadhaani soo ma baahna wax inay lacaga oo hadday maanta dukaan tagto ay wax soo gadan karto. Dumarku waxyaabo badan bay u baahan yihiin oo iibsadaan, waxyaabo badan bay nolol bay u baahan tahay, make upkeeda u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxyaabo ay dumarku leeyihiin bay u baahan tahay. Hal shilin oo cadayna ma aragto mathalan.
Biilasha uma bixinaya.
Ha, biilashaasuu leeyahay, guriga waan bixiyaa, nolol waan bixiyaa, cuntadana waan bixiyaa, laakiin gabadhan dad bay leedahay oo qof baa maanta soo wacaya, Maraykanay joogtaa, sadaqay baxsan kartaa oo ma sadaqada ninku waa inuu ogaado hadday gabadhu wax bixiso ajirka. Xadiis Bukhaari Abu Rasuul ku sheegay, kii soo shaqeeyeyna ajir buu heli, tan kuu bixisayna ajir bay heli. Waa inay qofku noqoto marka qof awood leh oo wax qaban kara. Waa inay noqoto gabadhaadii $20 haddaadan bishii siinin, ka warrama, ragaan siinaynin baa jooga.
Oo ku adkeynaya.
Oo ku adkaynaya. Markaasa waxay leedahay $100 ma helo, meel ma tegi karto, wax ma bixin karto, mujtamaca meelaha way ka carari, dadku isugu yimaado, dumarku waxbay mararka qaar isku way ka carari. Qof soo wacay taleefonka ma qaban karto. Marka dhibkaasi wuu jiraa. Marka ragga rasuulku ilaahayna wuxuu ka hadlay wacaashiruuhuna bilmacruuf. Ragga ugu fiican ma taqaana? Wuxuu rasuulku sal ly slam khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Dadka qofka ugu fiican waa qofka reerkiisa ugu fiican. Isaguna wuxuu yihi aniguna waxaan ahay qofka ugu sii fiican. Waana run, isagaa noogu dhaqan fiicnaa. Intaasoo reer buu rasuulku lahaa, kulligoodna waa kala xallin jiray, mid walbana waxaa weeye raalli baa laysku ahaa nolol. Marka aniga anaa ugu fiican, laakiin ninka ugu fiicanna waa ninka reerkiisa u fiican.
Ninka reerkiisa u fiican.
Naam. Marka reerkaaga u fiicno, u gacan furnow.
Gacan
Wacaashiruuna bilmacruuf. Macruufku waxaa weeye baa la yidhi wadankan aad joogto sida looga dhaqmo. Sida looga dhaqmaa waxaa weye, hadda annaga Maraykanaan ku noolnahay, waa inay gabadhu gacanta wax ku haysato, waa inuusan qofku caala adig ku dul saaran ahayn.
Waa inay dadku lacag haystaan.
Yes, naam.
Sheekh, saa sheegaysid, issue-ga issue ka weyn baa jira. Issue-gan kale marka haweenkaa ka cabta waa mawduuca ah in raggu aysan ilmaha la haynin oo la korin gabadha. Waxay ku leeyihiin gabdhihii, waana marka ku dhahaya raggii waxaa ku furan stress iyo dhibaato iyo problem ah, raggii sida gabdhuhu u galeen iyo gabdhihii awoodeystay iyo dagaal ay ragga ku wadaan iyo wax noocaasa, dhalinyaradii guurka uga baqaysaa oo ay rabaan xagga inooga soo guursadaan. Gabdhihii dhalinyarada ahaana iyagana jawi noocaasa u daarano, saaxiibta ay arooskeeda joogeen ba waxay arkeen iyadoo waqti la siin la'yahay oo ninkii makhaayad fadhiyo oo gabadhii magaranaysaa ilmihii ku rafaadsan tahay oo iyadu daycare geyso, gabadhoo shaqeyso, ilmihii daycare geyso, ninka haddana cunto mararka qaar ka rabo, oo gabadhii gebigeeduba isbedeshay oo ilmo iyo shaqo iyo guri iyo ku dhex jirta bay aragta oo kulul iyada dhanba. Gabadhii noocaas guurka marka way ka baqaysaa, waxay leedahay mar labaad bay guurka iska eegaysaa. Raggaa marka cabashada noocaasa laga cabtaayoo la yidhaahdaa ninku waqti nama siinayo oo banaanku iska fadhiyaa, makhaayaduu joogaa, saaxiibadiisuu joogaa, fasax hadduu shaqada ka qaatana Afriku baashaalu aadaa. Raggu inay nolosha guriga waqti geliyaan iyada problem way ka tahay Soomaa?
Waa Arrintaas mahada waa arrin aad iyo aad u weyn runtii, aadna waa uga hadlaa barnaamijta noocaasa oo maxaa soo maray barnaamijkan aan ku lahaa la tasho culimada baa gabdhuhu su-aalo waxay weydiinayeen. Waa barnaamij hal saac socda oo maalin kale walbo axada inta badan ka hadlaa. Waxaa ku soo maray qisas cajab badan. Waxaa ii soo baxday marka ragga Maraykanka jooga in badan oo ka mid ah, horta nolosha halkan ka jirta way ka duwan tahay. Waxaan rabaa qofka Afrika jooga iyo halkan inaan wax yar tuso, picture inaan ka tusiyo bal nolosha u kala duwan tahay. Ninka reer kula Afrika gurigiisa gabadh baa ka shaqaysa, shaqaale ah baa joogta. Waxaa joogta gabadhaad adeer u tahay, midaad abti u tahay, mid aad qaraabo tihiin, mid iska timid oo nolol kugu timid oo baadiyaha ka timid. Gurigaaga waxaa laga yaabaa shan gabdhood baa ku nool oo midna shaqaysana way ku jirtaa oo lacag la siiyo. Waxaa suuragala weligaa inaadan jikana arag, ee ilmana aadan arkin meela ku nool yihiin iyo si loo diyaariyo iyo qabayskooda iyo fulaankooda ma ad, waayo dhinacii dumarka oo dhan ba dumar baa fadhiya. Xageed gelaysaa? Guriga waad soo gelaysaa, qolkii odayga ayuu hore ka galaa. Halkan sidaa maaha. Gabadhan waa keligeed, hooyo uma joogto, aabbo kale ma joogo, walaal lama degana, adeer ee habaryar iyo eedda meeshan ma joogaan.
Tusaalanka inta badan baan ka wadaa Maraykanka, way jiraan family family isla socda, laakiin hadda waxaan ka hadlayaa Lambarka ugu badan.
Lambarka ugu badan.
Gabadhan keligeed ba waddanka timid, tahriib bay ku timid hadday rabto, qofnaba uma joogaba. Gabadhii waad guursatay, guri baad gasheen, way umushay. Ayib, shan cunug bay kuu dhashay, 10 bay kuu dhashay. Mid waa jiran yahay, mid iskuul buu rabaa in la geeyo, mid ballan kaluu leeyahay oo dhakhtar ah, mid gurigaa lagu hayaa oo cunug yar lama qaadi karo, baabuurta kuma xambaari karta iyaga dhan oo hal mar ma wada saari karto. Baabuurku afar buu qaadaa ama shan buu qaadaa maalan. Xalay miday u soo jeeday oo ku xanuunsanaa, may seexanin gabadhan. Qaar kale homework bay ka rabaan in lala diyaariyo, cuntay rabaan in loo diyaariyo caawa, berrina subaxii mid walba loo diyaariyo, wixiisi la tago iskuulka uu la aado. Gabdhihii waxay rabaan in la hagaajiyo oo tintoodii loo hagaajiyo. Haye, nolosha adiga keligaa bal ka shaqee.
Bal hal maalin ka shaqe.
Hal maalin intaa ka shaqee. Odayga muxuu rabaa? Intuu tago shaqada 8 saac iyo intaasoo, markuu soo laabto inuu raggiisii u tago, waxoogaa lasoo baashaalo, shaaha lasoo cabo, soo sheekaystaan, dhowaan uu yimaado isaga oo maaragtay soo qolkiisii uu galo ee ku nasto, ilmaha buuqooda iyo hadalkooda laga joojiyo. Haye, noloshaa isu gee. Gabadhaana waaba iyada dhanba maskaxdaa horeysaba.
Waa gubanaysaa.
Waxyaabaha guryuhu u burburaan bay ku jirtaa. Labadan ruux maba isfahamsanaba. Taas marka talada waxaan idhahdaa, madow marbaa waxaan idhi muxaadara laygu qoray 2006 waagan waddankan imid.
Tii 99-ka.
99 haa, markaan imid baan 2006dii baan muxaadaro jeediyey, Convention Centerka Minneapolis baan ka jeediyey. Marka waxaan ka hadlay guri raaxa leh, dariiqa loo maro baa la muxaadara lagu qoray. Wali waan xusaa ciwaankeedii, hadda YouTube-ka dad gelisa waad ka heli, dariiqa wadada loo maro guri raaxa leh.
Waddada maxaa ku sheegtay waagaas?
Waddada waxaan ku sheegay 99 qodob baa guri raaxale lagu gaadhaa.
Maxaa ka mid ahaa?
99 qodob waxaan ka xusuustaa, de waa maskaxdii igu jirtay. Anu markaa Maraykanna reer kuma dhaqin oo ma ku ogeyn, wadankana haddaan imid, bilaan joogay. Wadaadadii baa soo qabto, Sheekh Axmed ujeedi muxaadaradan. Waxaan ka hadlay gabadho waa inay sidaa noqoto, waa inay flower albaabka lasii taagnaato, waa inay ninka kabaha albaabka looga bixiyo, waa in sariirtii laga dhigo, waa in guriga uunsi lagu shido, waa in albaab daaqadaha lasii furo, waa in cuntadu miiska saaraato. Bal waxaa tiri adiga.
Gabar romantic ka sheekaysa.
Waxaan ka sheekeeyey reer iyaga dhanba gabadh uun shaqadeedu tahay Keliya ninkan in la qanciyo.
ninka inay qanciso. Okay, maxaa iska bedela 99-ka qodob?
Waxaa iska kii bedelay 99kii qodob labaan ka soo reebay hadda.
Laba keliya.
Laba igaga soo hadhay, waayo noloshii saxda ahayd baan arkay, midii saxda ahayd ay waxaan aad uga xumahay.
Maraykan baa noqotay.
Dadkii waagaa caruurta badan dhalay ee ilmaha reeraha korin jiray ee waagaa inay, waxaan hubaa inay ila yaabadeen qaar badan oo ka mid a.
99-ka qodob in la yaabo.
Yacnaha ninkana intaa gabadha markaan tiriyo in kalaan isagana tirinay, waa inuu guriga flower keeno, waa inuu maarku xagga soo kan soo sameeyo, waa isagana 100 baan u tiriyey, 50 iyo 50 baan kala siiyey.
Waa inuu soo labistaa tiraahdo.
Waa inuu wiil taagan yimaado. Marka hadda laba ay ku soo hadhaan.
Laba keliya.
Muxaadaro kalaan jeediyey hadda oo Confucius meeshaan maalintaa taagnaa baan 15 sano kadib muxaadaro laygu qoray.
Haye. Last year ba.
Last year.
Haye.
Markaasaa waxaan ka jeediyey laba qodob. Weliba dadka waan u sheeka, ma qarinin. Waxaan idhi halkaanan muxaadaro ka jeediyey ee 15 sano ka hor 99 qodob baan ka sheegay, maanta labaan ka hayaa oon idiin sheegayaa, ogaada.
Haye. Maxaa tiri?
Guri raaxale marka waxaan idhi waa guriga laba qodob laga helo. Kow, waa guriga ninku xaaskiisa la shaqeeyo, waayo waxaan sawiray gabadhii dhibka gaadhay intii hadda aan sheegay, gabadh soo daashay oo dhibkaasi maray oo xalay soo jeeday oo maanta iskuul aaday oo ciyaal qaaday oo cunto karisay oo rafaadsan. Gabadhaas marka waxaan idhi waa inuu ninku markuu yimaado shaqada uu hore ka galo, waa inuu ogaado markuu 8 saac maqnaa, gabadhan aad moodi inay nasnayda, 8dii saaceed maqnay way sii shaqaynaysay.
Ilmihii ka shaqeynaysa.
Ilmay ka shaqaynaysa. Markaad timaado waxay iyada xitaa u baahantay in laga bedelo shiftigan. 8 saac ba iyadun sii shaqayn soo maa, adaa soo yar nasta oo meelo soo marmaraya, ka bedel. Weliba adigu maanta waad soo qoslaysay oo dad baad la joogtay oo waad fiicnaydo. Gabadhaani ruux lama hadlin, gurigaasay ku jirtay. Saacadda aad timaado dabagaabkaaga intaad xidhato, dharkaaga qaadato, shaqadan gal horta, jikada dhinac ka gal, ilmahan gal, musqusha ka bedel, dheebarka bedel. Waxaa laga yaabaa in qaarka la yaabaan oo yidhaa, ma nin baa Waa inaad ka bedesho dheebarka iyo xafaayadda cunugaaga ka adaa dhalay, soo aduma dhalin. Marka maybe Mahad waa dhalinyaro naftaadu hadda wadankan weliba maadan reer ku yeelanine, waad la yaabantaa laga yaaba meeshaan joogay 2006. Marka yacni waa inaad ogaato, laakiin from now baan kuu sheegi, waa inaad cunugaaga kasii bedesho, adaa dhalay. Waa inaad gabadha jikada ka bedesho, waa inaad shaqada guriga, waa inaad wax ka xaaqdo guriga, intaad soo qaadato alaabtii lagu nadiifin jiray ka shaqee. Waa inaad dukaanka aado, aduu soo adeegto oo caanihii baa dhammaaday markii aad orodo ood keento. Yani nolosha gurigan u baahan yahay oo dhan dhinacaa ka gal.
Taas weeye midda lagu kala tegay marka. Raggii mentaligii halkaas 99-ka qodob bay raggu rabaan. Gabdhihiina noloshiisaa sheegta sheekh aad bay ugu adagtahay. Waxaa laga yaabaa ninka ilmaha dhalay, dhalinyarada asxaabta hadda nahayd waa isgaranaynaa.
Waa saas.
Hal saac ilmo looga tegay, ninkaasi waxa qayle kasoo yeeraya hah guriga, wuxuun excuse buu samaysanayaa si guriga uga soo baxo, makhaayad soo fariisto. Taladaa ragga siinaysid oo ugu dambeysay ah inay ilmaha gabadha la qaybsadaan culayska ka jira, marmarka qaar gabdhaha xitaa fasaxaan oo ardayda soo adeegto banaanka u baxa.
Yes, ha, taladaas baan rabaa horta ninka intaan siiyo ka horna aan ku daro qodobkii labaad oo raaxada gurigii baan rabay, raaxada leh. Waxaan sheegay Nacam, hal qodob waan sheegay oo waa inuu waa ninka waxaan idhi la shaqeeya xaaskiisa, gurigaa raaxa ka jirto oo gabadhan iyo adigu waa iska duruuf og tihiin.
Guriga raaxada leh.
Marka nin raaxaysta iyo gabadh rafaadsan markaa ma noqonaysaan. Marka waxaad noqonaysaa gabadhaasi dareen waxay qaadaysaa ninkeeda inuu la shaqeeyey. Qodobka labaadna waxaa idhi waa guriga Ilaahay ilmaha reerka u badbaadiyey oo inxiraaf iyo qallooc ay ka badbaadeen, oo xabsiye ka badbaadeen, oo jidad istaag ka badbaadeen, oo akhlaaq xumada wadankan hadda ka jirta kale ka badbaadeen. Guriga ilmuhu u badbaadeenna iyadana qayb raaxa ah baa ka jirtoo deganaana. Laakiin haddii ilmihii kaa dhumo, Ilaahay haynoo xifdiya, hadday ilmuhu dhumaan dee gurigan deganaan ma taalo, raaxna ma taalo, laba qofoo murugaysan baa isla jooga. Marka labadaa qodob baan horta kaga soo reebay. Midda aan u geli oo taladeeda ah, waxaan odhan lahaa aniga ragow, weliba wiilashaan aniga aad ula hadlayaa, waayo waan ka warqabaa. Ragow, guryaha gabdhaha la shaqeeyo, shaqada guriga wax ka qabo. Ha u fahmin inaad maanta adigu soo shaqayso iyadu nasneyd, sidaa ma ah. 8 saac haddaad shaqaynaysa, iyaduna 8 bay sii shaqaynaysay. Marka isu timaadaan, marka intana idiin soo hadhaye, gabadha nasiinasi intaad ka qabato shaqadii, orod iska baxdha, orod qolka gal, iska yar naso haddaa rabtid. Haddaa rabto orod iyo adeeg aad dhigo, iyada intaad bax dhahdo dukaanka kasoo qaba dhacaan iyo ha baxdo waxoogaa, orod waxoogaa soo nafis, masaajidka iska aad, orod gabdhuhu xaggay fadhiyaan, waxoogaa soo naso, masaajidka tag, soo yar wareeg, soo iska soo mar suuqii haddaa rabtid.
Waxoogaa soo
Yani maxaa rabtaa keliya inaad jawigan gabadhu ay bedelato. Marka iyadu wixii ay markaa raalli ku tahay, hadday masaajidka tegayso iyo hadday dukaanka tegayso iyo hadday iyaday jirta, hadday leedahay faamiligeeda qaraabo magaalada u joogto, waxoogaa hooyiyaa soo salaamaysa, iyo waa inay jaanis ay hesho ay ku bedesho jawigan hadda ay ku dhadhex jirtay oo ay ka dhex baxdo.
Ay ka dhex baxdo.
Nacam. Marka midda u muhiimsan waa in dareenkaa ma qabtaa in gabadhan 8da saaci horta taasaa la isku khilaafsan yahaaba. Ninkan wuxuu arkaa inay nasanaysay oo meeshan, walidaalika waxaa maado hadda waa midda sheegaysa ugu dhib badan oo ninka ugu adag waa inuu ilmo hayo. Way shaqo u yaqaanaan ma aha, waa shaqo Ilaahay. Gabadhu ilmahan maanta markay ku buuqayaan ay waxaynayaan ma dhibsanayso, laakiin nin kasta waa dhibsanayaa.
Waa dhibsanaya.
Marka ilmo, waayo shaqadiisii ma garanayo midaan. Saas darteed wuxuu dooni markay saa u soo gasho xitaa isagoo labisa intay u timaado inuu hore albaabka uu sii dabamaro.
inuu daba
Marka waxaa aad u jeeday iyadu ku jirta maanta oo dhan mana dhibsanayso.
Ay dhibsanayso.
Waxaa Ilaahay baa subxaana watacaala dulqaadkaas siiyey.
Ilaah baa dulqaadka siiyey.
Nacam.
Si arrimahaasoo la ilaalin waayaa furiinka badiya marka. Ninkii oo magaalada iska joogaa gabadha dhibsanaysaa marka dambe ka xanaaqaysaa biilashii, kuwaasaa furiinka keena hadda aan ka
Marka fiiri gabadhan iyadoo ninkii necbayn oonba si kale u nicin baa waxaa saaran marka daqdi iyo culays ka weyn. Culays muxuu keenayaa? Inay hal mar gabadhii marka ay waa la yidhaha infijaarka, inuu qarxaba ruuxii. Yani hal mar haddaad isceliso isceliso, gabadhi way jecel, mar waxay isla ninkaaga raali geli. Iyaga oo sidaa abay gabdhuhu doonayaan inuu ninkaas haddana ay dhowaan raali geliyaan oy maaragtay wuxuun ay maaragtay ninkeedii uu ka helo oo raaligelina uu dareemo. Marka gabadhi marka waxaa iyadoon xumaan qabin oo ninkii necbayn oon reerkeedii inay burburiso ugu talagelin baa suuragala inuu ka burburo. Maxaa jira? Ma qaadi karto waxaan culayskaanay qaadi kari weyday, waa bini aadam, way hadashay, markay hadashana ninkiina waa boodaya.
Taasaa keenaysa marka dhalinyarada cabsanaysa ee raggana ah gabdhahana ah ee labadaa jawi ka baqaya.
Qoladaas waxaan ku odhan lahaa tijaabiyo guurka, ha ka baqin. Weliba mid waan idin sheegi, guurka haddii laga daaho baa laga sii baqaa. Haddii laga daaho oo ninku hadduu weynaado 100 xisaabood buu gelayaa dhowaan. Gabadhu markay weynaato waaba xisaabaadka usii furmayaba.
Markasta sii weynaata.
Qaar badan waxaaba laga yaaba inay ku tirahdaba haa, yani xisaabaad tira badan baa la gelayaa, noloshii baa laga safkari, caqligeedii waa sii kori ruuxa, ninkii iyo wixii iyadu inay istiqlaaliya iyo qof gooni a noqotay buu qofku sii dareemi. Marka zawaajku wuxuu ku fiican yahayba inta la yaryahay.
Inta la yaryahay.
Inta la yaryahay, waayo qofku dhowaan waa weynaanaya, waa daalaya, waa fulaan. Haddaad xitaa Ilaahay ilmo ku siin ama adigoo yar reer yeelo.
Reer yeelo.
Marka diintaada, midda kale dhalinyaranimada waa waxa qofku shahwadiisa iyo markuu yar yahay adag tahay. Sidaas daraaddeed waa inuu u helo diintiisii uu celiyo.
U celiyo.
Naam.
Sheekh, arrinta feministiga la yidhahda ee hadda haweenkeena aadka ugu faaftay ee ah ragga inaan wax aadba loogu sii baahnayn, arrinta iyada waxaad moodaa waayahan dambe inay bulshadeena muslimka ku dhex faafayso.
Yes, way ku faafaysaa. Horta taas waxaan la talin lahaa gabdhaha. Horta mushkilada haddaynan wax walba diinteenna u celinin, waa lagu rafaadayo, dhibaataa meesha ka imanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Axzaab: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. U fiirso, hadda waxay sheegaysaa annaga joyskeenna iyo waxa aynu marba doonayna ma aha diintu. Diintu waa maxay? Waa Ilaahay muxuu yidhi iyo rasuulku muxuu yidhi iyo waxani ma ii bannaan yahay mise ma bannaano. Su-aalaha qaar haddaan ku weydiiyo kama jawaabi karno waxyaabaha qaar. Tusaale haddaan ku yani ilaa inaan diinta un u hoggaansanno ma ogi. Tusaale waxaa la yidhi hadda, tusaale bahalka la yidhaha daqsiga ama dixsiga la yidhaha daqsiga, hadduu biyaha gala ama caanaha ku dhaco, maxaa la yidhi? Hore ha loo geliyo. Fiiriya, daqsiga hadduu hadda caana ku dhaco, dadkii dee wadamada hadda anaga aan joogno daksina male, laguma arko cunto, laakiin Afrika markaan joognay cuntada aad cunay buu soo ma shaaha wuu kusii dhacaya.
Kusii dhex ridi.
Markaa irta waxaa la yidhi ku rid, kusii rid. Waa xadiis saxiixa, rasuulkaa yidhi sal alla alay slam. Waay, maxaa loogu ridayaa? Daqsigu labadan baal uu wato, mid waa cudur, midna waa dawo. Kii cudurkaa buu geliyey, kanaa uu dawaa in la geliyo. Marka intaad saa u geliso ka soo tuur.
Isku daweysid.
Isku dawee isagii. Yaa yidhi?
Rasuulka sal.
Nabiyullahi Maxamed sal, waana xadiis saxiixa. Aduu hadda jawaab ma ka jawaabi kartaa haddaadan taa ogeyn? Ma laga jawaabi karaa? Maya. Waxaa la yidhi gabadha iyo wiilka markay qaangaaraan, qaangaar maaha, gabadha iyo wiilku markay joogaan, gabadhu markay dhalato, haddii maradeedu ay meel ku kaadido, kaadida gabadha iyadoo hadda dhalatay waa in la dhaqo. Laakiin waxaa la yidhi wiilka biyo unbaa lagu dul shubayaa ilaa uu cunto ka gaadho. Waay, maxaa loo dhaqi tan, tanna aan loo dhaqaynin? Qaar baa isku mashquuliya oo yidhaahda gabadhu markay qaangaadhi bay caadadeeda ku qaangaadhaa dhiigga, dhiiggu waa nijaas, wiilku manidu ku qaangaadhaa nijaas ma. Qaar kale waxay leeyihiin feedha qaloocan baa iyada oo dhiiga laga abuuray, kan waxaa laga abuuray ciidda laga waxba isku Intaasoo dhan sax maaha.
Waxba la isku qasay.
Maxaa saxa? Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa sidaan yidhi, xadiiskuna waa saxiix. Marka waa maxay? Ilaa tasliim iyo hoggaansan waa in anagu aan raacno bas ah. Marka waxaan ka wadaa masale haddaan soo laabto, wax badan oo ka mid ah diinteenna waa inaan ku soo celino oo itibaac aynu raacno, taasaan marka ku badbaaday. Marka gabdhaha masaladan rabay waxaa weeye oo hadda ku saabsan dumarka, dumarka, dumarka marka la leeyahay oo gabdhuhuna raggii kasii cararayaan. Qur'aanka haddaad aqrido meelo badan baa waxaa Ilaahay amarkii mithaalkii rag baa loo soo qaataa. Markaasa waxay ku leeyihiin marka qaarkood rijaal iyo rijaal iyo rijaal markii la yidhahdo, way a dumar dumar loo odhan waaye oo loo sheegi waaye? Dumarku waa masuuna, waa wax la ilaaliyo, waa sharaf, waa cirdi, waa qof dahaba oo la dhowro. Walidaalika waa magacooda xitaa marka qaar waa la ilaaliyaa, Umu hebel iyo Abu hebel iyo waad artay saasa baa la yidhahdaa. Laakiin marka Annisaa waa shaqaa'iqu rijaal. Meel kasta oo ninku aragto, gabadhu waa dhinaca kale weeyaan. Marka yayna gabdhuhu ka fiigin oo yaan loo arkin war waxaan waa diinteennii. Haddii marka la yidhi nin la xusay, gabadhi in la liiday ma aha, waaba iyadu waaba shoof qofka la ilaali. Hal mithaal baan kugu khatimaya, tusaale aan ku tusayaa. Waxaa la yidhahdaa gabadha waa qof hadda maxramka oo kale, gabadhu hadday rabto inay safarto, waxaa la yidhi maxram waa inuu la socdo. Maxram waa qof rag ah, ama ninkeeda ama wiilkeeda ama walaalkeed, waa inuu qof uu la jiro. Qofkan waa qof weyn oo caqli leh, waxba hadda ilaalin kale oo inagu saynu fahmayna ma ah, laakiin sharcigiibaa wuxuu yidhi gabadhi ha la raaco. Marka nin sheekha baa wuxuu yidhi madaxweynayaasha hadda Obama, hadda halkan waxaa jooga Trump baa hadda la doortay, soo ma? Trump waagihii dhowda kii xitaa marar la isku dayay in ay niman wax dilaan, meeqa hadda ilaaliya? Xitaa doorashada markuu fadhiyo iyo markuu hadda meel fadhiyo, qalab aan xabaddu karayn baa ka sokeeya oo lagu ilaaliyey. Marka inta horto waardiyaa la socda, FBI baa dhinacan taagan, kuwii kala dhinacan taagan, kuwii shiishka samayn jira dhinacan taagan. Qofkan waa la ilaalin. Okay, maxaa loo ilaalinayaa? Waa qof muhiima, waa madaxweyne. Kuwii Afrikaba kuwa haddaan ka tagno, mid walba meeqa daba yaacaysa Afrika intuu yimaado Muqdisho hadda madaxweyne baa waxaa la xidhi jidadka. Waa dhowe Ismaaciil Cumar Geelaa mar imaanaya, 3 maalmood oo magaalada la xidhaa la yidhi. Mathalan tusaale, madaxweyne markuu iman jidadka dhan baa xidhmi, masaakiintii gabdhihii baa jidka ku umulaya, ninkaasaa loo xidhayaa meel walba. Maxaa loo xiri? Waa la ilaalin. Waayaa loo diiday gabadhan in iyadana la ilaaliyo?
Oo qof waardiye.
Iyadaaba iyada marka wanaaggaasay gabadhu leedahay, waa la ilaalinayaa. Xumaan oo dhan lama ogola in gabadhu soo dhowaato. Marka gabdhahu marka maxram lagu leeyahay saasaa lagu ilaalin, markii lagu leeyahay waa lagu ilaalin, magacaaga xitaa waa lagu ilaalin, sharaftaada waa lagu ilaalin, xijaabkan Ilaahay kuu xidha waa lagu ilaalin, jirhkaagii waa la ilaalin, adigaa quruxdaada iyo wanaagaaga iyo sharaftaadii qof waxaa tahayba dhinacyada laga taaganya.
Sheekh, waan kusoo gabagabeyneynaa. Su-aalaha u dambeeya raba inaan ku weydiiyo wax ka mid ah: ma laga yaabaa qoysas muslimiin intaa ku dhex jirtay arrimahan taxiga oo kaleeto, oo laga yaabo lacaga $10,000 ah inuu laba qofoo nolol wadaagayo iyo caruur ka dhexayso, marmarka qaar ay ku kala tagaan?
Waaba arrinta arrimaha ugu badan bay ku jirtaa.
Lagu kala tago.
Nacam.
Waay?
Arrimaha ugu badan Waxaa weeye taxiga horta kow, lacag oo gabdhuhu uma arkaan mararka qaarkood lacag uu dee ninku soo shaqeeyey oo isagu si gaar ugu dhididay oo shaqadiisii, waxay u arkaan lacagtii wa ficlan weynata waa lacag reerka loo soo celiyey, reerkaa lacagtan iska leh.
Sheekh?
Marka gabadhan waxay aaminsan tahay dee kowba in ilmaheedii iyo iyadii ay ugu awleysan tahay oo qofka ugu habboon inay tahay. Marar badanna ninkani waxa uu aaminsan yahayba wixii qarash ah iyo wixii lacaga inuu isagu uuni gacanta Uu ku yahay, uu ku dhow.
boos u yahay.
Waxaaba la suuragala inuusanba tusinba gabadha oo intuu xareeyo wixii tagsirta ilaa xareeyo lacagtii markay soo dhacdo. Inta badanna raggu, Ilaahay khayr ha siiye, meelay wax maaragtay iyo ku farsameeyaan.
ku farsamay
Waxay reero badan isugu dhacaan ninkaadi lacagtaa yar ee isla socoto dhowr iyo tobanka kun ee dollar ee halka mar timid inuu ama meel ku tuuro ayna gabadhu ogeyn, ama uu guur ku aado, ama qaar ka mid a hadda waa artay Soomaaliya oo waxaa ka intaasoo madax iyo baarlamaan iyo fulaan iyo jagaa lagu raadsadaa.
Taxi ritaanaya qaateen.
Ninkan lacag kaleba ma helinba, lacag isla socduu helay, horuu ka bixi, wasiir buu raadsaday, odayaal buu maarata, lacagta wuu qaybinayaa, isagaa raba inuu ku gato, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka xildhibaan ku noqdo. Marka waa dhibaatooyinka jiray ka mid tahay, waa qayb weyn oo kamid a inay reer gabadhana waxay artaa lacagtan lacagtii ilmaheeda usoo noqday oo weliba ay way ka duwan tahay miduu isagoo si gaara usoo shaqeeyey. Tan baa kasii adag oo kasii halisan. Maxaa jira? Gabadhu waxay aaminsan tahay lacagtan waa lacagay qoyskani leeyihiin, caruurtaa leh, ilmaha magacooda kusoo laabatay lacagtu. Waagayna carruurtan joogin ninkan lama siin jirin markii hore oo annaga hadda waddanka aan joogno.
Ilmahana Iyadaa kusoo rafaatay.
Ilmahan iyadaa kusoo rafaaday. Ee markuu keligii ah isagaa lacag celin jiray, singalka waad aragtay.
Singalka, haa.
Hadduu shaqeeyo lacag fiican sameeyo sanadka, marka hadda ninkan lacag la siin, adiga adaa lacag celinaya.
Been maa.
Marka taasaa keenaya.
Taasaa keenaysa, waana lagu kala tagaa.
Waa lagu kala tagaa wax badan oo ka mid a.
Maxaa ka leedahay marka? Waxaa leedahay qoysaska muslimka arrintan?
Waxaan leeyahay dayaan lagu kala tegino. Ninku lacagtan gabadhana ugu owleysan siday sheegtay waan qabaa, waa isagaa ugu owleysan ilmahan, waayo maskaxdeeda way ku xidhan tahay, caruurteedii bay kusoo laabatay, magacooday kusoo laabatay. Ilmahan ha la geliyo.
Ilmaha dib lacagta.
Ilmahan lacagta dib ha loo geliyo. Wax ka fiican ood geliso lacag male caruurtaada iyo reerkaaga.
Carruurtaada.
Nacam.
Okay.
Waxaa laga yaabaa lacagtan dhowr iyo toban kun inay tahay markiiba dana kale lagu qabsado, carruurta yararkaana kabahan premiumkayo wada Nike-ta iyo ay u baahan yihiin. Markay dhahaan kabahan 130-ka hanolo gadana, la yidhaahdo kaba 130 maxaa ku falaysaa?
Yes, way dhacdaa.
Lacagta Usoo laabatayna dana kale in lagu Meel kale inuu
Oo meel kale odoo kala baxo. Marka sax ma reerka hala geliyo, carruurta hala geliyo.
Hala geliyo. Sheekh, qoysaskaas waa kuwii kala tegay. Markii la isfuray ee reerkii noocaas ahaa, ama tagsa ha ku kala tagaan ama isfahan ha ku kala tagaan, furiinkuna waa aayad kale oo jidaysan sida guurka u jidaysan yahay. Markii aayadda furiinka la qaato, la isfahmi waayo, ragga Soomaalida waxaa lagu eedayaa inay isla furaan gabadhii iyo caruurtiiba. Maalintuu furo inuu isaga tago. Wadankeeni xataa aan ka nimaanay, dhaqan Soomaaligeeni, ninku war kama hayn ilmihii, maamada ku rafaadaysay, wiil kasto, nin kastoo hooyadiis lasoo furay iyadaa kusoo rafaaday, sawaayadaha soo dubto, baase meelaha ha ku kariso, iyadaa korisay. Wadankan waa ka duwan yahay. Marka wadankan gabadhii haddii ay saas suurtoobi weydo, gabadhii waxay leedahay kuwa naga caqliga badan aad maxkamad baa laisla tegayaa, maxkamadii iyo child support baa la isla aadayaa. Ninkii baa lacag uusan ka baxsan karin oo ka dhuuman karin baa lagu soo xukumayaa, waa kii diiday inuu biilo. Marmarka qaar waxaa dhacda kuwa iyaga la biilo, haddana biilka qawada gabdho kalaa ku dhahana ninkan lacag tugsiniyo uma qalantid. Child supportigu islaamku muxuu ka qabaa?
Horta masalada ku saabsan marka raggu ay furaan xaaskooda, sababta rabaha loo furo, furinka ku dhaco ma aha wax fiican. Reerku inay wada jiraan baan u dardaarmaynaa, in tashi la aado, culimada wax la weydiiyo, dadkii qofka kugu dhaama, qaraabada lasoo dhexgeliyo, waa xalka ugu dambeeya baa la yidhaahdaa. Horta furin marka in lagu degdega ma aha. Haddayse dhacdo oo furin yimaado, ilmuhu gabadhaa haddaad kala tagteen, caruurtaadu waa caruurtaadii, ma aydan kala tegin. Gabadhaa nafteeda ma kala tegaysaan. Hadda waxaan ku idhahdaa mar qaar baa waxay gabdhaha ula dhilgaranayaan, ilmihiisii bay haysaa, 10 bay u haysaa, toddobay u haysaa, lix bay u haysaa, iyadii buu wax walba ku xidhxidhi uu ku. Waxaan idhahdaa gabadhan kala tegi maysaan, gogoshaad ku kala tagteen iyo waajibaadkii qoysnimada, laakiin weligiin intii aad joogtaan waa isdaba taagnaanaysaan. Maxaa idinka dhexeeya? Caruur. Gabadh caruurtaada adu ma goynaysaa? Mar haddaad aabba fiican tahay, ilmahaaga waa inaad ku xidhnaato, waxbarashadoodii, noloshoodii, iskuulkoodii, waxoodii oo dhan adaa, dhakhtarkoodii waa inaad ogaato, adaa dhalay. Gabadha waad kala tagteen, mas-uul iyadu way dhashay, adna waa dhashay. Marka ma kala tegaysaanba, waaba laysla socdaaba, weligiin waa isla soconaysaan. Ayib, marka taas hadday dhacdo oo labada ruuxba ay isku xidhan yihiin, ilmahan ma furaysid, inaad furto maaha. Aabbayaal badan way isla tuuraan, waa kuwaan sheegaynay. Qaar baa arkay magaalada dhinac kale ka degan oo caruurtoodii meel aan xitaa taleefon aan ku wicin.
Aan ku wicin.
Ay soo maray, waa arkay, waan ka hadlay hadda maalmo dhoweed oo dhan, bilihii u dambeey oo dhan arrinta aad baan uga hadlayay. Marka ilmahani waa ilmahaagii, inaad biisho na Ilaahay baa ku saaray. Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kaswatuhunna, yacni mawluudkii kii loo dhalay risqigooda iyo ilmahan biilkooda adaa Ilaahay ku saaray. Haddana Ilaahay wuu sii sheegay oo qofka muusirka ah oo wax fiican sameeyo, Ilaahay wax siiyeyna, wax fiican ha bixiyaa layidhi. Kii kale oo tabar yar oo faqiirka ana, wix isagana tabartiisa ah ha bixiya. Laakiin laba jeeraba waa mas-uuliyad marka adiga lagu saaro inaad ogaato ayaa lagaa rabo. Marka ilmahan ha furin, ilmahaagii weeye. Gabadhaa nafteedu furiinkii sharciga ahaa baad ku kala tagteene, dhankan kale waxaa wanaag kuwa abaan ku idhahdaa marka inaad la xidhiidho ood wanaajiso ood gabadhaa xitaa u duce. Lix cunugoo dhasha bay haysaa, marka maxay kaaga baahan tahay? U ducee, wax sii, wanaaji. Hadda waad furtay ogow, sababtoo ah waxay ka 60 cunug hadday maanta kuu soo daadisa, ka waran, ma hayn kartaa? Shaqo ma aadi kartaa haddana ilmihii kuu soo daadiso gabadhii? Waxaa rabtaa intaad labisato inaad saaka shaqo tagto, lix cunug baa guriga ku dhex fadhida, lugtaa lagaa xidhi, berri ma bixi kartid. Marka si aad jaaniska u hesho adigana gabadhaana ku hayse ee ku wanaaji.
Arrinta marka biilka xataa laga yimaado dhaqaalaha, sidaa sheegtay sheekh, waktiga oo kaleeto waxaa laga yaabaa inuusan wax wakti ilmihii gelin, caruur yar yaroo 3 sano, 2 sano, 4 sano inuu ku furay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa ilmaha yarka inay dhakhtar joogto qaar loo geeyo, qaar daycare la geeyo, qaar autistic yihiin, qaar magaranaysaayey ilmo yar yar. Waxaa laga yaabaa ninka ugu ragsan inuu $1000 gabadhii siiyo, qolkii degan tahay 2000 yahay.
Ilmihii ayadu hal qol ma degi karaan, laba qol inay degaan weeye. Sow nolol aad u adag oo qallafsan bay gabdhihii ku nool yihiin. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu lacag fiican sameeyo oo iyada ka nolol fiican yahay, ilmihiina uusan saan sheegnay waqtina gelinin oo ilmaha intaasoo xaalada la wadaagin, uu gabadhii uu furay, ilmihiina uusan joogto isku arkin. Marka talada, marka lacagahaba laga yimaado, waqtiga oo kaleeto, ilmaha sidee ninku waqti ula qaadan karaa? Iyo biilka uu siin kara intee la ekaan karaa?
Good.
Qofka shaqaysta.
Wuxuu horta qaybta hore waqti ula qaadan karaa. Horta hal ha ogaadaan dadka qaar baa moogtay cilmigii iyo dee ku yaryahay oo laga yaaba jaahilnimo inay wax u geyso. Horta gabadhan markaad furto oo dalaaqeedii u dhammaado, dalaaqa midna rajci baa la yidhaha, midna baa'in. Macnaha waxaa weeyaan mid guriga waad soo geli kartaa, midna inaad soo gasho xitaa ma aha, waa ajnabi bay gabadhu noqon. Gabadha haddaad saddex dalqadood ba la isku qabaya hal ku furto, ilaa ay ciddada ka baxayso ay 3 bilood ama 3 jeer dhiigga ka helayso, guriga waad imaan kartaa. Weli waa xaaskaagii oo kale, sharcigu saasoo qabaa, way imaan kartaa, xitaa kaa xijaaban mayso. Haddaad rabto gurigaad seexan kartaa la yidhi. Waay marka maxaa laga wadaa? Waxaa la yidhi muhiimadaba waxaa la rabaa in laysku noqdo, inuu ninkan intuu xaaskiisa arko, u mohdo, jeclaado, dareen qaado, reerkiisa ku soo laabto baaba loo baahan yahayba. Marka xilligaa gabadha waxaa la dalaaqa rajci baa la yidhaahdaa, wuu imaan karaa ninku. Haddii laakiin gabadhu ciddada ay ka baxdo oo saddex jeer dhiigga ay hesho, ama dalaaqabo ma laba jeeroo horuu soo furo, tii u dambeysay baa la joogaa, guriga inuu qol keligii la galo ma banaana. Ilmihiisu hadday xitaa yar, maalan ka soo qaad carruur yaryar bay u dhashay oo ka u weyni baa 6 jir iyo 5 jir uu yahay, ama ilmaba ma dhalinba, wuu furay, dalaaqiina wuu ka dhammaaday, saddexdii bilood ka baxday, yani waa ajnabi gabadhani. Marka horta midda aan diiday waxaa weeyaan intuu soo galo gabadhii oo dalaaqeedii ka baxday oo ciddadii ka baxday oo saddex jeer dhiigga heshay, inuu intuu iska yimaado yidhaa ilmahan kula hayn oo qolkan kula hayn oo guriga dhex joogo, lama ogola.
Xaaraan wey.
Xaaraan wey. Laakiin suu ku hayn karaa ilmaha? Wuu imaanayaa, albaabka waa loo keenayaa.
Kaxaysanaya.
Ha, haddii guriga dee dad waaweyn joogaan iyo dad badan joogana waa uu soo geli karaa. Haddii kale wuxuu leeyahay ilmihii iisoo bixi, gabadha ilmaha loo diyaarin, iyagoo diyaara uu imaan, halkuu soo dhigan baabuurka, ciyaalkiisaa loo geynaya, wuu la tegayaa, ha geeyo meelaha ilmuhu ku ciyaaraan, gurigiisi ha geeyo, ha soo baashaaliya, ha soo wadwado, waxa u soo gado, ha soo hadduu rabo inta maalmoodu rabo ha haysto. Gabadhuna waa nasanaysaa. Gabdhaha xitaa qaar baa waxaa dhaca u diidaya.
Taasna way jirtaa.
Yes.
Gabdha ku yidhaahda markii xanaaqii wax ku bataan, ilmahayga igama arki karo, xataa maxkamad la isla aada.
Ilmahayga yuuna Gabadha waxaan idhaahdaa inuu ilmahayga kugu yimaadaa kaaga fiican adiga xitaa naftaada. Waad nasan. Maxay kuu taray haddaad diido? Wadalba 7 maalmood aday ku dul saaran yihiin. Markaas waxay ku leedahay ilmahayga arki maysid, u imaan maysid. Dee hadduu arki waayo aday dhib kuu tahay. Waayo
Caradii weeye. Haweenka ilmaha aabihii u diidaya, diinta maxay ka qabtaa?
Dee sharciga islaamka ma banaana labadan waalid midna in ilmihiisa horta laga manciyo, maba banaanaba. Laakiin markaa ayna banaanadana soo soco, xitaa ijtimaaciyan iyo adiga nolol ahaan nafteedana kuma fiicnaba inaad u diido. Maxaa dhiba ku haysta haddii 3 maalmood uu kaa soo hayo? Naso, raaxayso, shaqayso. Isaga wuu kula dhalay, say kuu dhibayaan ha u dhibaan. Way isu dulsaari adiga culayska intaan leeg. Waa midda aan leeyahay, ninka haddii toddobadaba uu aad oo ninow lagaa hayo oo gabadhu kaa hayso, duco ugu dar, because adaa raaxaysta, adaa seexda, adaa shaqaysta. Nin waxaa isoo maray ilmo yar oo weliba ilmuhu wuu xanuunsanaa, waddanka waarta autism iyo ilmaha cudurraa ku dhaca. Gabadhii buu furay, Afriku aaday, tukaluu soo guursaday, intuu kusoo laabtay ilmihii bay u soo daadisay. Markii hore dhan wuu iska orday, kuwa ilmaha kale way waaweynaan, hal cunugoo ugu yaraa oo waxa ku jira xanuunsan, kii baa loo soo dhigay. Wuu ii yimid, wuxuu yihi: "Sheekh Axmedow, 5 habeen ma seexanin."
5 habeen.
5 habeen buu yidhi ma seexanin, indhahaygu isuma imaan. Waay? Dee cunug yaroo jiran oo diaperkii laga bedeli baa loo dhigay. Nin wuxuu ahaa waagii horena xaggaa intuu ku weynaaday dee aan weligiiba mindhaa masquul iyo ilmo diaper lasulaba bedelaba aqoonin. Habeenkii oo dhan ilmihii wuu ooyayaa.
Ha, wixii uu rabay uu la'yahay.
Marka 5 habeen ma seexanin. Haye, dee adaa dhalay baan ku idhi. Yes, maxaad u seexan weyday? Dee cunugii yaraa oo jiran baa la ii keenay. Dee adaa dhalay, soo ma? Jirada yaa keenay? Ilaahay. Ilmahana yaa dhalay? Adaa dhalay, hayso. Yes, waa inuu haysto.
Inuu haystaa.
Ha, gabadhani maxay samaysay? Adaa furay, adaa wixii ficnaa lagaa waayey. Dee say u dhibay ka waran baa idhi. 5 sano tusaale jiraa, shantaa sano hadday saa ugu soo jeedo iyadu.
Way aad 5 habeen kuu dhiba adiga.
5 habeen kuu dhigo.
Ha.
Aadna u fahansanayn intii ayadu ku
Hadduu marka waa inuu ogolaado intuu gabadha ilmaheeda ku celiyo, inuu u duceeyo, waxay u baahan tahayna la siiyo.
Waxay u baahan tahay.
Yes.
Waxaadna leedahay, sheekh, biilka dowladdu idinku xukumaysa kii Ilahay idinku xukumay.
Nacam, taas marka aad su-aashaadii hadda qeybta u galo, dad badan wadankan aan joogno, yacni horta wadan dowladaan joognaa oo system loo dejiyey. Marka qaar dowladda in laga dhuuntana ma aha. Oo waxaan u leeyahay sidaas, dad badan baa dabawareeg iyo khayaanaad ku nool wadankan, waad aragtay, kuwa sabareed ku nool oo dhahaya waan kala deganahay say lacag u sameeyaan. Qaar baa marka musuq maasuqa iyo beenta iyo isdabamarka iyo wax badan baa inagu badan. Marar badan waxay rabaan inay ka dhuuntaan xitaa wixii dowladdu ay ku waajibinaysay oo nidaamkii u degsatay. Horta markaad wadan dhisan oo nidaam la joogto, nidaamkaas waa inaad raacdo. Macnaha waxaan ka wadaa waa inaadan ka dhuuman. Haddaad khayaano samayso, wixii aad samayso oo iyaga ka dhuumashihii waxay kugu noqon khayaanay kugu noqon, xaaraan bayna xoolahay ka dhigi. Marka tusaale, hadday labada ruux iyagu isku kalsoon yihiin, siday rabaan waxay isu siiyaan. Hadday laakiin isku kalsoonayn, ha maraan wadadan, wax dhibaataa ma leh.
Ninkuna waxba isu khiyaameen.
Waxba isu khiyaamayn.
Wax loo xukumaya waa ilmihiisa.
Waa ilmihiisi. Marka ilmahaaga haddii lacag fiican lagaaga jaro, waa carruurtaadii wax qaatay. Marka khayaano iyo dabawareeg ha ku dhaqmin.
Gabdhahana inaysan markaaba ku degdegin inay ninkooda boolis iyo
Gabdhahana way fiican tahay. Marar waxaa suuragala maado inuu uga fiican tahay iyada benefit ahaan inuu ninku wuxuu rabo ilmihiisa uu siiyo, oo lacag fara badan uu siiyo, oo caruurtiisa siiyo.
Markay wactaba wax siiyo.
Marka wactaba wax siiyo, oo uu yahay nin diin laho, wax og oo ilmi gabadhan dhibka ay ka hayso iyo wax garanaya. Laakiin hadday waddo kala marto, waxaa laga yaabaa inuu isna ku xumeeyo wixii dowladdu u geyso unsi. Waxaa laga yaabaa inay wax yarba markaa loo soo jaro.
Marka caradii uu ilmaha dib u biili waayo.
Yes, ilmihiis ka go'a, uu yidhahdo halkaa hadday martay aniga shilin kale ma bixinayo. Marka waxaa ugu fiican inaad isfahamsan tihiin. Wax ka fiican ma haddaad wada joogtaan isfahma, haddaad kala tagtaanna isfahma.
Hadaa kale taan isfaham.
Naam.
Ninkana lacagta yartaaye dowladda uu wax farfarsameeyey, dowladdu ku xukuntay, lacag aan ahayn ba Ilaahay ku xukuma, soo maha? Haddii nin lacag badan shaqaysta uu wax yar farsamaysto, dadka businesska loo kale, intaa yartaayo dowladda uga xukuntay, inta Ilaahay kugu xukumaa ka weyn baa leedahay.
Yes, waa waddo fiican. Intii Ilaahay kugu xukumaa ka weyn. Haddaad istiraahdo haddayba dowladda aaday, dhowrka boqoloo dowladda ugu xukuntay baan siinayaa, Ilaahay tuu kugu saaray baa ka badan. Ilmahan adaa mas-uulka ah, adaa dhalay, gurigooda adaa lagaa rabaa, gabadhan lagama rabo, adaa lagaa rabaa, noloshooda adaa lagaa rabaa. Marka waa waajibka ila ku saara, waa inaad ilmaha waajibkooda ama dowlad ha kaa qaado ama adigu sameeye, aad waajibkoodii fuliso.
Aad waajibkooda fuliso. Ugu dambeyn, sheekh, maxay tahay fariinta fariis qoysaska muslimka ee maanta degan
Maraykanka ama dibadahaba degan?
Dibadaha?
Qoyska muslimka ee Maraykanka degan waxaan kula dardaarmayaa number one, two, three, atafaahum, isfahma waa number one. Labada qof horta isfahma markaan leeyahay, waxaaba suuragala labadan ruuxa isqaba weligoodba isma fahmin. Walidaalika Shureyx Alqaadi nin la odhan jiray baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, weligay xaaskayga iskuma dhicin. Sababtu maxay tahay la yidhi. Wuxuu yidhi, habeenkan guursanayay ee ugu horreysay, weliba gabadha gabadh cilmila ahayd, waxay ku tiri markuu intuu ninkii guriga soo galay, dee xaaskiisa iyo waa taqaanaa, raggu waxay dumar ka raadiyaan, markiiba uu shanta gacmood la galay baa waxay ku tiri, sheekh, joog, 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 istaag horta. Waxay tiri, laba ragcadood aan tukano. Waa la tukaday. Waxay tiri, ii sheeg, tell me, waxaad ii sheegtaa waxa aad jeceshahay iyo waxa aad neceb tahay. Subxaan Allah buu yidhi. Listi ninkii markii kelimada lagu yidhi, wuu caqligiisii gadaal baan u fadhiistay buu yidhi. Gabadhii warqadii qalinaa lala soo baxay. Ii qoray tidhi waxaad jeceshahay. Wuu qoray, listi aa la sameeyey. Waxaan jeclahay gabadhaydu inay saa tahay, waxaan jeclahay inay saas tahay, waxaan jeclahay. Waad garan kartaa rag waxay jecel yihiin.
Baahidiisa uu qoray.
Haye, haddana waxay tiri, maxaad neceb tahay? Waxaan necbahay inay saa gabadha, waxaan necbahay in kan laygu sameeyo. Waxa list adna
Buu ku yidhi.
Iyo adna buu yidhi, ayaduna way qortay. Wuxuu yidhi, 20 sano ayaan isqabnay. Bacda 20 sano kadib bay gabadhi ka dhimatay. Weligii wuxuu yidhi hal maalin baan isku dhacnay, maalintaana anigaa khaladka lahaa. Maxaan ka wadaa hadda? Anaga tusaale waa la isguursanaya. Marka waxaa fiicanba reerku intayna wiilkii gabadhu isguursanin inay soo qaataan galaasyo, in seminaar la qaato, in xuquuqda wax hadda loo aqriyo, xuquuqu zawji cala zawj, xuquuqu zawja loo aqrinayo. Micnaheeda horta ha la isfahmo, diiniyan faham, dhaqan ahaan isfahma, waxaan kala baro lagugu leeyahay.
Marka anagu waxaas dhan ma soo marno. Gabadha wiil baa loo guurinayaa, hebel baa gabadh lagu xidh. Markii meherka maanta caawa labadooda la isugu geeyey, labadan qof midba meel buu ujeedaaba, weligoodba wax isma weydiinin. Marka nolosha atafaahum weeyaan. Haddii la isfahmo, inta badan la iskuma dhaco, waayo ruuxan xuquuqda kuu leeya waa taqaanaa, adna waa taqaanaa xuquuqda aad leedahay. Marka taasaa idinkala badbaadinaysa. Marka gabdhaha iyo dhalinyarada waxaan kula talinayaa, kowba habeenka koowaadba rule samaysta,
Isfahma.
Listina kala qorta, kaana ku dhaqma. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Nacam.
Talaas ku soo. Salaamu calaykum sheekh. Thank you so much.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay mahad, insha Allah adaa mudan insha Allah.